Sidee ugu ilaalisaan in sumcad xumo ka timaado oo ceeb ka timaado oo dad aad tirtaan ay isdhiibaan?
Olombikadana sagaal cod waay. Sagaalka cod 15 sano meesha fadhiyaan. Horta dowladdu waxa ay siisay, maxaa la yirahdaa, baasaboorka ugu sareeya dalka oo la isticmaalo. Wax alle wax u dhinnaa oo ay dowladda samayn kartay ma jirto.
Waxaa lagu eedeeyey securitygooda darteed inay u ogolaaneen dowladda. Markaa wax jawaaba kama bixisay arrinkaas oo mowqif ma ka qaadatay?
Saamiya inay ay geeriyootay oo, maxaa la yirahdaa, ay tahriib u baxday.
Ha, Exactly.
Positionkii Booskeedii gabar urlaa ku baxday.
Booskay ku bixi lahayd maa lagu maasuq maasuqay? Ya, gabar uur leh.
Ha.
Budka iyo sagaarada maxaa kulmiyey aa imaanayso?
Laakiin influencerka kooxda naadiga ka tirsan maha. Hadda kan Morocco ka dhacay, Yurub asagoo ahna waa diranaa. Wax isbeddel ah oo wasaaraddan ka muuqday oo la sheegi karo ma jirin 30kii sano lasoo dhaafay.
Kusoo dhowaada xalqo kale oo Miisaan Podcast ah. Martideenna maanta waa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdiqaadir Cali. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday Maxamed Ibraahim Fanax, ilana jeedinayo anigana waa Cali Nuur Salaad. Kusoo dhawow, wasiir, Miisaan Podcast.
Waa aad iyo aad aan ugu dhowahay, waa mahadsan tahay asxaabta Miisaan Podcast, waana ku mahadsantihiin booqashada maanta aad noo soo booqateen waana.
Wasiir, mar kale soo dhawow. Su-aasheena ugu horeysa waxay tahay, waxaan rabnaa inaan ogaano wasaaradda aad madaxda ka tahay qeybaheeda inaan fahamna rabnaa marka hore.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Horta sharaxaad guud haddaan ka bixiyo, wasaaraddan waxaa la dhahaa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha hadda, laakiin wasaaraddan waxaa la asaasay 1977dii, waxaana lagu asaasay Wasaaradda Dhalinyarada. Waxaa magac ka bedel lagu sameeyey 1978dii oo markaas loo baxshay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska. Marka ilaa iyo hadda waxay ahayd wasaarad sideeda u madax bannaan oo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Sportska la dhaho. Dib u soo laabashadii dowladnimada Soomaaliya ayaa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha loo af Soomaaliyey. Haddana waxay ku shaqeysaa magaca ah Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Mar guud ahaan wasaaraddan waxay haysataa laba portfolio. Portfolioheedii waa midna waa sports, midna waa cayaaraha. Mid waa cayaaraha, midna waa dhalinyarada. Marka guud ahaan dalka waxay u haysaa labadaas portfolio oo dhalinyarada iyo cayaaraha kale ah. Inta dowlad dalka soo martayna waa jirtay tan iyo markii laga soo bilaabo 1977dii. Marka hadda guud ahaan waxay ka shaqeysaa wasaaradda horumarinta iyo awoodsiinta dhalinyarada iyo korjoogteynta horumarinta garoomada technicalka ciyaaraha localka ah. Dhanka sportka markii la joogo, waxaa jira federationno iyo xiriiro ay wada shaqeyn iyo korjoogteyn ay ku leedahay. Ayadana door caadi ah oo la falgeli karo bulshada oo horumarinta sports ka mid ah ayay leedahay. Marka waa anagu guud ahaan labadaas portfolio ayaan dalka u qaabilsanahay in wasaaraddan lagu maamulo.
Waxaan ku hormaraynaa labada portfolio aa sheegtay. Kan dhallinyarada, meeshan qofka imaanayo rajo badanaa laga leeyahay. Wasaaradda siday uu rajada ay dadka shacabka ka qabaan iyo tabarteedana aaday u kala duwan yihiin. Intii dowladaha burburka dhexdeeda lagu jirayna waa laga fahmi karaa haddii miisaaniyaddeeda la fiiriyo, haddii la fiiriyo tirada dadka ka shaqeeya, waxaasoo dhan. Muddadaa joogtay maxaa isbeddel oo samaysay? Maxaa ku hirgalay? Waxaan ka hadlaynaa dhanka dhalinyarada, ciyaaraha gadaala uga iman doonaa.
Okay, dhanka dhalinyarada markaan aan hadda u nimaano, horta maxaa la yirahdaa, labada portfolio waxa la iskugu xiray horta aad ma u kala haraan. Mar haddii aad sports ka shaqeynaysa, sports waxaa cayaara 90% waxay u badan yihiin dhalinyaro. Laakiin guud ahaan dhalinyarada markii aan imaano, dhalinyarada Soomaaliyeed duruufo aad u adag oo dhan walba leh ayaa haysta. Culeyska ugu badan wasaaraddan ayuu fuulaya, maxaa yeelay markii dal uu burburo, waxyaabaha uu la burburo waxaa ka mid ah human resourcega oo vulnerable assetka ah waa dhalinyarada. Waa ilaan waxa waxba aqoonta ka baaba'ayso, horumarka ka baaba'ayo, waxaa wadanka lagu dhibaateynayo, hubka ugu weyn ee loo isticmaalo in wadanka la dhibaateeyo waa dhalinyaro.
Markii wadan la dhisayana, mar walba waxaa la dhisaa dhalinyaradiisa la dhisaa si ay ayaga ay ula wareegaan wax kasta oo ka socda movement, hadday yihiin ciidamada, hadday yihiin macalimiinta, hadday yihiin, maxaa la yirahdaa, shaqaalaha dowladda. Wax walba oo la qaban rabo waxa toolka loo isticmaalo waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradu waa aalad aad iyo aad muhiim u ah haddii si saxa loo isticmaalo. Haddii si qalad loo isticmaalaan, dhibaatada maantan haysato ayaan haysato. Marka ka dowlad ahaan maxaa dhalinyarada uga qorshaysan? Dhalinyaradu run ahaantii, maxaa la yirahdaa, mar walba waxay la xiriiraan wacyiga uu dalku marayo. Haddii la gaaro development time, in horumar la aado, waxa la hormariyo waa dhalinyarada. Wadanka markii la rabo inuu horumarkiisi la aado, waa in la hormariyaa dhalinyaradiisa. Doorka ay dowladdu ahamiyadda ay siinayso in dhalinyarada la hormariyo waa door aad u weyn. Waxaan hadda annaga aan leenahay National Youth Policy oo wadanka laga ansixiyey 2024-kii. National Youth Policygaas ayaa waxaa ku xiran 10 pillar oo ah in uu hogaamiyo, ka shaqeeyo arrimaha horumarka, tababarka, awoodsiinta, shaqasiinta iyo dhiirigelinta iyo ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka iyo dhinacyada kala duwan ee siyaasadaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Marka annaga oo siyaasaddaas ka duuleyna, wadanka wuxuu leeyahay waxa la dhaho National Transformation Plan. Transformationkaas plankan waxaa ku qoran ajendooyin cadcad oo waaweyn oo lagu horumarinayo dhalinyarada, oo ay ka mid tahay in oo 50,000 oo dhalinyaro in la rabo tababar iyo shaqo abuur in loo sameeyo, iyadoo la isticmaalayo wasaaradda dhalinyarada iyo sportska iyo dhammaan guud ahaan meel kasta oo shaqo ay ka jirto dowladda in fursadaha ugu waaweyn la siiyo dhalinyarada. Marka dhalinyarada waxaa muhiimadda ay u leedahay dalka waxaad ku garan kartaan reformka hadda ku socdo sectorka dhalinyarada iyo kan sportskaba. Laakiin hadda su-aashaada haddaan daba raaco, waxaan wadnaa reform aad u weyn oo dhanka horumarinta dhalinyarada ah. Waxaan sameynay isbedelo waaweyn. Waxaan sameynay inay haystaan communication ay ku xiriiraan. Waxaan sameynay in ay adduunyada tacaamul la yeeshaan oo ay arkaan inaan dialogue fududeyno ayaga iyo wasiirada iyo madaxda kale iyo ugu sareeya madaxweynaha, inay isgaaraan oo lasoo yareeyo firaaqa u dhexeeya dhalinyarada iyo dowladda. Taasuna ku guuleysanay. Horumarada kale oo aan wadno oo aan anaga waxaan leenahay coordinationka guud ee dowladda arrimaha dhalinyarada ah. Coordinationkaasa wuxuu qorayaa haddii oo maanta ay wasaaradda beeraha u baahato inay dad hire garayso, inaan focuska ay saaraan dhalinyaro, ay kusoo daraan requirementska in intaas position aysan dhaafi karin qof dhalinyaro ah. Marka intaas hadda intii aan wadnay shaqooyinka dowladda la bixinayay intooda ugu badnayd waa ku guuleysan run ahaantii in dhalinyarada aad loo caawiyo lana dhiirigeliyo. Waana ka garan kartaa xafiisyada dowladda haddaad tagtaan, dad badan oo dhalinyaro ah oo usoo shaqata ayaad ku arkaysaan.
Waxaa soo hadal qaaday siyaasadda qaran ee dhalinyarada. Mudday soo socotay, mar kastoo wasaaraddan maqalno siyaasaddaasaan maqlaynay. Meelay ku istaagtay ma jirtaa mise weli draftigaas documentiga weynaa waa furan yahay?
Siyaasaddaas waa ansaxsan tahay, golaha wasiirada way soo martay, way shaqeysaa muddo hadda oo 2 sano ah waa lagu shaqeeyaa. Validationkan waa loo sameeyey. Waxaana ka dhalan kara ugu waaweyn waxaa ka mid ah in National Youth Councilka la dhiso, maxaa la yidhahdaa, golaha dhalinyarada qaranka in la dhiso. Waxaa ku jira in Youth Actiga in la sameeyo, arrimaha dhalinyarada in la federaaleeyo, la soomaaliyeeyo, aad loo daadajiyo. Marka siyaasaddu waa functional, waa shaqeysaa, pageka wasaaradduna way saaran tahay. Wadaba waa sax sidaad sheegaysa, National Youth Policyga iyo National Sport Policyga negotiationkooda iyo qoraalkooda wuxuu soo bilaabday 2010 ilaa iyo haddeer 2023 soo gaareen. Marka hadda labadoodaba Ilaahay mahadis waxaa ah way noo dhammaadeen.
Marka la leeyahay in la federaaleeyo, maxaa looga jeedaa?
Dalka markiisii hore wax walba waxay ahaayeen centralized. Muqdisho laga xukumi jiray, dowladnimadana central ay ahayd. Marka wax kasta oo hadda oo bilowday, maxaa la yidhaahdaa, u jiri jiray tan iyo burburkii ka hor centralized ahaayeen. Waxaa hadda lagu qasbay in la federaaleeyo, in dalka qeybihiisa kala duwan inay gaarto, in la saxo, maxaa la yidhaahdaa.
Yani Muqdisho inay ka gudubto.
Inay ka gudubto, haa, maadaama ay dowladnimadii ay noqotay laba layer oo kala sareysa. Marka layerna waa federaalki, layerna waa stateka.
Marka inuu state stakeholder ka noqdo arrimaha oo federaaleynta siyaasadda sportska, waxaa ku jiro in dhalinyarada la federaaleeyo, dhammaan la mideeyo, kuwa gobolada jooga iyo kuwa dalka joogaba, ayadoo loo marayo kala sareynta heykalka dowladnimada.
Natiijada oo hadda la sheegi karo oo ka dhalatay in la sameeyo qorshaha qaran ee dhalinyarada, maxaa laga xusi karaa oo koo, laba, saddex?
Dunyadu waxaa lagu dhaqmaa siyaasad, xeer ama sharci, ama xeer uu xeer golo wasiire uu soo saaray in wax lagu dhaqo, oo ilan markaad shaqo qabanayso waxaa u baahan tahay inaad isticmaasho nidaam oo dowli ah wax kuu banaynaya inaad waxaan qabato. Marka waxa markuu xeer yahayna waa xeer prime ministerka ugu darajada ugu hooseyso ama madaxweyne ama baarlamaan xeer ay soo saareen iyo xukuumadda waa fulin ay fulisaa. Marna waa policy, policyga golaha wasiirada, level golaha wasiirada uu ku egyahay, policygaasaa ku farayo. Policygaas marka waxaa ku jiro youth policy, waa youth act yaa ka dhalanaya. Pillar kamida waa in youth actiga 5ta sano siyaasaddaa socoto in youth actigii la sameeyo. Actigaasaa marka maraya baarlamaanka ilaa iyo heer madaxweynuhu gaaraya. Marka intaadan actiga sameyn waxaa u baahanta inaad siyaasad sameysid, siyaasaddaas ay ka talageliso dhammaan stakeholderska ee arrinta dhalinyarada ka shaqeynayso.
Meeshaan waxay xasuusinaya muddadaa joogtay dastuurkii Soomaaliya dib u eegis lagu sameeyey, waa la qabya tiray. Xukuumadda ka tirsan tahay fulintiisay ka soo saartay sida loo dabaqi lahaa. Ka qaybgalka dhalinyarada ee siyaasadda da'da kor u qaaday. Siyaasaddiina may ahayd mise waa doodeenoo waa laydinkaga adkaaday?
Run ahaantii Ha, waa doodnay arrimaha dastuurka aad soo hadal qaaday.
Wasiirka dhalinyaro waa la socdaa.
Dood adaan ka galnay, waa la fariisanay, xildhibaano badan oo dhalinyaro ah ka qayb gashay. Weliba annaga waxaan qabnay in oo aad hoos looga dhigo ku biirista xildhibaannimada iyo wasiirnimadaba. Markii ay qiimeeyeen anaga doodeennii iyo dooda kale markii laysku dhegeysto, horta go'aanada markay soo baxayeen anaga on board ma ahayn, laakiin doodii waa jeedinay. Saas xitaa markay go'aanada soo baxeenna xal kalaa loo sameeyey oo ah laba qodob oo kamid ah 89aad iyo 88aad, I think, laba qodob kamid ah oo faraya in direct wax kasta oo dhalinyarada lagu horumarinayo inay u madax banaantahay dowladda inay sameyso wax walba oo horumarka dhalinyarada iyo sportiska ciyaaraha. Labada qodob waa laba qodob dastuuri ah oo hadda wasaaradda aan u maleynayo ee wasaaradaha oo awoodda dastuuriga u leh in ay isticmaalaan qodobo dastuuri ah oo sheegaya in horumarinta sportiska iyo dhalinyaradaba inay tahay muqadas. Dastuurkay noogu jirtaa, labadaas qodobna waa lanoogu qoray. Taas agekana markaas go'aan oo ayaga u gaara guddiga ay kasoo gaareen.
Labada dood maxay kala ahaayeen oo labada dood oo markaas laysku qabtay?
Labada dood da'da xildhibaanka lagu soo noqon karo. Da'da xildhibaanka 25 aa ku qornayd. Marka si aanan kor loogu sii qaadin meesheeda in lagu hayo. Soo jeedinta waxay ahayd in 31 laga bilaabo xildhibaanka qofku inta uu candidate ku noqon karo, isku soo shariixi karo. Waxaan doodaan ka galna marka meesheeda lagu celiyo, wasiirkan inuu 40 iyo wixii ka sareeya.
Wasiir, tan dhalinyaradan ku jirnaaye, dood waxaa jirto aan dib ugu laabanno. Ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliya statuskiisu muxuu yahay? Ma urur ay dowladda magacaabayso, hoggaankiisa oo gacanta ay ku haynayso oo hoos tagaya wasaaraddaada, mise waa mid madax bannaan oo dowladda ay ku yeelanayso oversight? Waxaan rabaa inaan si fiican bal noo fahamsiiso haddaan dhalinyaranahay.
Waa maasada kugu soo dhaweynaa dhalinyarada laftirkeeda, dhalinyarada kugu soo dhaweynaa. Ururka National Youth Councilka ama golaha dhalinyarada qaranka waa urur dowli ah. Mar haddii ay dowladda dhisto wuxuu noqonaya urur dowli ah. Wuxuuna ku dhisnaa xeer madaxweyne oo dowladdii gacaanka ahayd. Kadibna maxaa la yidhahdaa, burburkii kadibna dib ayaa loo soo nooleeyey. Marka waxaa la sameyn jiray ururkaas in la magacaabo siyaasadda oo National Youth Councilka hadda anaga gacanta ku haynaa inaan institutional ka dhigno, institutional gareyno oo aan institution jira oo dowli ah oo siyaasadda cadcad iyo nidaam leh inaan ka dhigno. Siyaasaddiisi hadda way qoran tahay, bilooyinkan nagu soo fooda lehna golahaan horgeyn doonaa. Laakiin hadda sida uu ku dhisan yahay, xaaladda hadda uu ku sugan yahay, waa magacaabistaas xeer madaxweyne, and then wasiiradii dhan waxaa la siin jiray 2 sano in ay Siyaasaddan soo sameeyaan oo ay ku dhisaan siyaasadda youth councilka ah, and then, maxaa la yirahdaa, ay doorasho gaarsiiyaan golaha dhalinyarada qaranka. Marka doorashada la gaarsiinayo, xeerka maku farayo, laakiin waxaa loo baahan yahay siyaasadda ay ku dhisan yihiin markii la ansixiyo oo ay noqdaan gole sax ah. Siyaasadda lagu qori doonaa qaabka isku dooranayaan iyo nidaamka doorasho ee loo marayo iyo guddoonkooda iyo liiska inta ay noqonayaan iyo siday u shaqeynayaan iyo xuquuqaadka ay helayaan inta ay golahan shaqeynayaan. Siyaasadda ayaa lagu qori doonaa. Laakiin hadda waxa sida hadda jirto lagu maamulo waa xeerkaas iyo in dhalinyaradii ay lahaato gole ay isugu yimaadaan, ay arrinkooda iyo horumarkooda waxooda uga shaqeeyaan.
Maxaa keenaya marka in 2 sano walba ay dhaafi waayeen? Ma waxay la mid tahay madaxweyne walba uu yimaado, wixii 2000 ka dambeeyey waxaa la siin jiray mandate ah inuu doorasho qof iyo cod keeno. 26 sano kadib doodii waxaa socota in laga furto qoolka ku xiran in dadku doortaan qofka hogaaminaya. Sidaas miyay la mid yihiin oo iyagana xoreynta qof iyo codka oo kale may sugayaan?
Isdoorashada muddo ayay problemkeedu taagnaa, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya intaan haddeer sharciga doorashada, guddiga doorashada, nidaamka doorashada, diiwaangelinta, shaqooyin tiro dheer lasoo qabtay in wadanku doorasho gaaro. Problemka hadda haysta, maxaa la yidhahdaa, golaha horta hore intaas horta hore xeer ma dhaafin magacaabis wasiir. Laakiin intaan hadda annaga xilka joogno waxaan rajaynaynaa horta wasaaradda inaan ka dhigno institution qalfoof ahaan iyo sharci ahaan iyo nidaam ahaan iyo infrastructure ahaanba dhisan oo dib usoo hana qaaday. Wasaaradayda, wasaaradihii kaleeto dhan markii ay kacaankii kadib kasoo noqdeen, qolo kastaba xaaladoodii meelay maraysay. Wasaaraddan meeshii lagu ogaa aad uguma dhaqaaqin. Caqabadaha haba ahaadeen, maxaa la yidhahdaa, wax dalka oo dhan ka jira, laakiin wasaaraddan si gaara ay caqabadaha u haysteen. Wax isbeddel ah oo wasaaraddan ka muuqday oo la sheegi karo ma jirin 30kii sano lasoo dhaafay iyo intii ka horeysaba wasaaraddan.
Maxaa ka mid ah caqabadaha?
Caqabadaha waxaa ka mid ah dowladnimadu waa sharci, sharci inay lahaato. Waa wasaaraddii, maxaa la yidhahdaa, National Youth Act ma lahayn oo mid Siyaad Bara iyo mid haddaba. Sports Actigii ma lahayn. Maxaa la yidhahdaa, waxay lahayd magac iyo infrastructure. Nidaamka marka oo caqabada ku noqonayo waxaa ka mid ah, markaad dowli aad tahay, hay'ad aad fadhiso, waa inaad haysaa xeer ama siyaasad ama sharci waxyaaba aad qabanaysid ku fududeeya si aad wax sharciyeysan aad u qabato. Marka si wax sharciyeysan loo qabto, horta in institutionalka la dhiso oo nidaamkiisa sharci iyo haykalkiisa dowladnimada, qalfooftiisa, structurekiisa iyo infrastructurekiisaba in la hagaajiyo ayuu, maxaa la yirahdaa, sharci ku banaynaa.
Waxaa shaqada ka erisay guddoomiyihii ururka dhalinyarada oo dabcan nin dhalinyarada aad u jeceshahay ah oo samafala ah. Sababta maxay tahay?
Waxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, qeyb ka mida reformka.
Dib u habeynta.
Dib u habeynta reformka. Wasaaraddan habeenay, agaasimihii dhalinyarada xilka ka qaadnay, agaasimo kaleetaa lagu bedelay, madax qaybeedyadan dib u hagaajinay, structureka dowladnimada isbedelay iyadoo oo ay caawinayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Isbedelka intiisi badan xitaa oo government reformka jiray ayay ku imaad intiisi badan. Waaxdii dhan oo dhalinyarada jirtay isbedeshay, madax qaybeedyada isbedeleen, wixii dhan isbedelay. Haddana shakhsi ahaan wax oo problem ah ama ninka guddoomiyaha ah meesha ka ahaa ama ka shaqaynaya shakhsiyad ahaan problem ma jirin, laakiin reformka guud ee meesha ka dhacay haddana, maxaa la yirahdaa, golihii sanad iyo 6 bilood ka hor ayaa wasiirka igu horeeyay dib u magacaabay tiimka hadda shaqeeya. Marka reformka xaaladiisa markaan u imaanayna, intoodii badan inactive ay ahaayeen.
Ilaa imise agaasimo kale ee saameysay reformka markaa sameynaysay iyo xafiis oo guud markaa reformka sameynaysay?
Horta anigu reformka guud haddaan ka sheekeeyo, wasaaraddan waxaan imaaday 17 March 2025. Xilkan waxaan la wareegay 2022, 22gii March 2025kii, 5 beri kadib markii la magacaabo xilka la wareegay. Marka wasaaraddan la wareegayo waxay lahayd 13 agaasimo waaxid iyo agaasimo guud ay joogeen oo shaqeynaya, functional ahaayeen. Qof keligii socda xitaa oo agaasimo ah Wasaaradda waa lahayd oo agaasimo Cid hoos tagta lehna, nin keligiisa oo agaasimo ah wasaaradda waa lahayd.
Oo cid hoos tagta lahayn.
Intaas agaasimahan kuu sheegayana hal xafiis ma lahayn, hal agaasimo ay xafiisa lahaa bes. Wasaaraddo dhan afar xafiis ay lahayd, intaasoo agaasimo iyo agaasimo waaxeed iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen waa lahayd. 30kii sano lasoo dhaafaya intaas waa lahayd. Adigu 30kii sano lasoo dhaafaya dowladeenan Dan Qaran inta ka horreysay sideed agaasimay ahaayeen. Dowladdan waxay ku dartay, maxaa la yirahdaa, afaray ku dartay, ilaa iyo shan agaasimaa lagu daray. 13kaas agaasimo wasaaradda shaqaynaysay xafiisna ma lahayn, meelay ku shaqeeyaanna ma lahayn. Qaarkoodna qof keligiisa socda wuxuu ahaa director ahaa. Marka reformka guud aan sameynayna waxay saameysay dad aad u tiro badan. Kan wasaaradda nimaanay waxaan qiimeynaan ku sameynay oo strategic plan aan sameysanay, intee dhib ka jiraayo 30 sano wasaaradihii kaleete levelka ay marayaan, wasaaraddan maxaa ka dhigay wasaaraddii ugu hooseysay. Markii la magacaabay taariikh oo soo martaa jirta xitaa aan hadda ka sheegay, anoo ra'iisul wasaaraha la fadhiyaa, nin oday ah wuxuu soo doontay in wasiir la siiyo. Markaasuu ayaasuu u sugaya meel fiicana lagu raadin wax si lagu mashquulin horta wuxuu yidhi, "War xataa sportiska isii."
Meeshan sida loo liidayo meel luuq yariis.
Heer liitaanka ka soo gaartay. War sportiska ninaa ku fadhiya, adiga see wax wadaa? Ma wax kale haddii la ii waayo xataa sportiska hala igeeye. Haa, yani levelkaas ay soo gaartay, maxaa la dhahaa, wasaaradda inaysan, maxaa la yirahdaa, address lahayn. Hadda markaan aan meeshaan furaynay dadka qaarkiisna way dhegeysan doonaan. Wasaaraddan joogaa imo markaa dhahay saddex meelay tagayeen horta, anoo og inaanan tilmaamin in hawsha wasaaradda ay ku taalo. Qaar arrimaha dibadda taga, qaar beeraha taga, qaar Shingaani idinku ogaa dhaha. Nin walba waxaan noqonay ghost staff.
IDP.
Micnaha wasaaradda marka hore waxay ku jilneed meel kale, waa markii ugu horreyso meeshaday degtay miyaas? Sababta saas miya?
Haa, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibadda aan muddo marti u ahayn oo uga mahad celinaynaa, beerahan marti u ahayn uga mahad celinaynaa, inta kaleete xaafadaha wadadaa guryahooda kusoo shaqeeya. Waqti dheeray soo martay wasaaradda iyo marxalad aad u adag. Marka reformka guud anaga waxaan sameynay strategic inaan sameyno wasaaraddii inaan reform ku sameyno intaasoo agaasimo ah intii oo aan loo baahnayna in oo reformka xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo aniga ay sameeyeen intaas qaybtoodna reformka inay ku baxaan, qaybtoodna muddada dheer iyo da'da iyo aqoonta iyo wax inaan u fiirino, aan isku celcelino, aan bedelno, aan toddoba agaasime kusoo koobno oo dhiig cusubna inaan u sameyno. And then structurekaas oo guud ahaan wasaaradda iska bedelay inaan kadib aan bedelno, maxaa la yirahdaa, inay helaan dadka space ay ku shaqeeyaan si ay u gutaan waajibaadka qaran ee saaran, inaan diyaarino muddo kooban space ay ku shaqeyn karaan.
Wasiirow, arrinta oo ururka reformka oo dhex galay taas sidaa kaa fahmay, dib u habeynta ka socota hadda maxaa waaye? Xaaladdu hadda ku sugan yahayna noo sharax.
Hadda run ahaantii ururka waa horta 15 qofood iyo laba qofood disability oo ka koobnaa. 17 qofood waxaa lix qofood ayaa aan si physical hadda u aragnay. Inta kale maba haynaba, maxaa la yirahdaa, meelay jireen iyo waxay ka shaqeeyaan iyo sida ay xaaladooda ay tahay. Inta anuu hal sana wasaaradda joogaa maba arkinba ururka. Marka reformka hadda markii aan saldhiganay, aan golahan usoo jeesanay inaan reform gareyno. Markii la dhisaayo ururkan.
Waa 15 qof oo lix qof lahayo, sagaala maqan.
Sagaala maqan.
Oo la la'yahay.
Ha.
Waa la baafinaya yani.
Waa la baafinaya, ha, waa lagu qasbaya haddii loo baahdo. Marka intoodii badan lama hayo, macnaa qaarkoodna waa iska danaysteenoo, maxaa yeelay wasaaraddii aanba haysanba meelay ku shaqaysay iyo waxay qabatay, cida u shaqaysay iyo xaalkeeda seya. Ururka marka waa qofka hadduu qof dhalinyaro ah oo wax uu aadan lahayn oo shuruuc aysan lahayn oo nidaam lahayn oo meel loo raaca lahayn, runtii waa iska danaystaan. Dhalinyarada intii macquulkayd ku jirtayna mas'uuliyado waaweyn ay qaadeen. Qaara xildhibaano noqday, qaara waxbarasho kala aaday. Siday uga faa'iideysan karaan muruqoodii iyo awoodoodii iyo titleka magac ahaan la siiyey waa ka faa'iideysteen. Laakiin guud ahaan ururka wuxuu u baahan yahay reform weyn. Marka markii ururkan la dhisayo waxaa talo ku leh madaxda qaranka, waxaa talo ku leh, maxaa la yirahdaa, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa talo ku leh dadka wasaaradda, stakeholder badan. Wuxuu u baahan yahay meelo badan in laga fiiriyo.
15kaas ma ka kala yimaadaan gobollada mise Xamara laga madiifkey oo laga habeeyey?
Xamara laga Kulli Xamara jooganaa.
Xamar leemay joogaan kulligood? Micnaha federaalka ma ka yimaadaan?
Maya, maya.
Sidee marka ku haystaan mandate haddii oo aynan ka imaanaynin, matalaynin gobollada Soomaaliyeed ilaa Xamar?
Waxaa loo baahan haddaan aan wax ifara inaan gobollada geeyana ma jiro, wax ifara inaan Xamar ku hayana ma jiro.
Waa decision oo personal ah, ileen shakhsiyadda qofka nidaamka dowliga laguma xiri karo. Haddii maanta siyaasad ama sharci jiri lahaa oo dhahaya ee golaha dhalinyarada qaranka waxaa loo isticmaalaa noocan iyo noocan iyo noocan, waxaa ku qasban tahay noocii inaad ku fidgarayso.
Maxamed Siyaad Barre loogama dambeynin marka dowladdii centraalka aheedoo oo caqliyadeeda saaran iyo sharcigeeda.
Qaliyadeeda, nidaamkeeda saaran. Marka annaga waxaan rabnaa National Youth Policyga wuxuuna faraa National Youth Council inaan dhisno. National Youth Councilka xeerkiisa inaan dhisno waxaana faraya National Youth Policyga. Marka National Youth Policyga, markuu National Youth Councilka aan dhisno, National Youth Councilka ayaa na faraya qaabka loo dhisi lahaa ee Youth Council.
Ma sheegaya miya nationalkaas inay gobolada dalka ka yimaadaan?
Sharciga hadda ma samaysno. National Youth Councilka draft waa, laakiin inaan qorno laftirkiisa wuxuu u baahan yahay ina aad isticmaasho, ilaa annaga portfolio aan xiganaynaa.
Waa sax.
Wasaaradda dhalinyarada, sharciga dhalinyarada wuxuu ku faraa sharciga golaha, sharciga golaha ayaa ku sheegaya qaabka wax loo dooran lahaa. Marka dowladnimadii mar walba waxay u baahan tahay silsilad.
Marka meesha waxaa kusoo laabanaa meesha inay kala daadsaneedaa keentay in golihii intii harayna la kala diro oo dad cusub, dhiig cusub loo dhiibo. Maxaa ka damacsantihiina?
Reformka wuu bilowday. Intii harsanayd xataa weli lama la kala dirin. Waxaan isku dayn inaan individuals aan wax ka saxno. Iyadiina maxaa la yirahdaa, way socotaa, mana final garoowin, ma dhammaanin, talay ku maqan tahay. Marka waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inta aan bishan dhammaanin golo sax ah oo ay shacabka Soomaaliyeedna talo ku leeyihiin ayna ku qancaan. Waana soo jeedin doonaa annaga wixii ay ummadda Soomaaliyeed rabto aan horta ka shaqeynaynaa, talaan gelin doonaa, dadka saxda ah oo caafimaadka qabaan la tashan doonaa. Waxaa laakiin problem naga haystaa dadaan dhalinyaro ahayn oo saaxiibkay camal ah oo dhalinyaradii ku mashquul
Aniga dhalinyarnimo baan.
Soo riixanaya.
Aniga anoo dhalinyaraan sogaa.
Problemka Yah.
Anoo dhalinyaraan sogaa.
Haa, marka dad badan dhalinyarnimadii ka bixin oo dhalinyaradii accelerationkoodii xusul duuba si qaldan u isticmaala.
Horta meel lagu joojiye ma jiraa? Baash qof ciro lama loo ogol yahay, qof bidaar lama loo ogol yahay?
Maya, cirada iyo ma ahan ageka, ma ka turjumayso wax age ah qofka xiraayo.
Meel
Ciyaaryahanka hadduu uu 20 jiro oo ciro leeyahay iyo hadduu 40 jiro oo madax madow yahay isku awood maaha. Cirada qofka dhalinyaro markii lagu leeyahay awoodda qofka waa qofka haddii uu 20 jirin awooddiisa meelay jirtaa, 30na meelay jirtaa, 40na meelay jirtaa. Marka awoodda oo matureka qofka ah marna xooggiisa laga faa'iidaysanaya, marna maskaxdiisa. Qofka marka uu mature noqdo maskaxdiisa in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay.
Tan dhalinyarada wax yar aan kor istaago. Sida ay sheegeen UN-ka, Soomaaliya waxaa u badan dhalinyaro, 75 la gaarsiiya. Macnaheedu waxaa waaye afar duleel, saddex duleela dhalinyaro ah. Aaday u badan yihiin. Marka ummadda inteeda kale waa in yar, rubac waa bis. Marka in dadka sharcigoodii weli aan la meel marin oo 2 sano walba 2 sano ay u dhiibto, qofka dhalinyarada marka muxuu dareema? Mar walbana la dhaho 2 sana wasiirka uu idin magac idin miil gaarsiina, xanuun noocee keeni kartaa yani?
Su-aashaas aan laftarkeyga waxaan weydiiyey baarlamaanka mar aan sameynaya inaan mashaariic
Nimanku waa badantihiina la dhahaa, waxna looma qabanayo.
Mashaariici wax inaan weydiiyo. Waxyaabaha aan ku faana waxaa kamid ah in ay dhalinyarada Soomaaliyeed inay tahay, maxaa la yirahdaa, 75% inay tahay, maxaa la yirahdaa, dowladda prioritygeeda ugu weyn inuu yahay horumarinta dhalinyarada, inaan waxaas ka shaqeyno. Caqabadaa jirta marka waagaas taagnayd, wasaaradda xarun ay deganayd waa laga soo raray, xarun kalaa la yidhi aada. Xaruntii kale aada markii la yidhi, xaruntii kalena waa diiday, meel dhexay soo istaagtay. Wasaaraddii hal sanaa la fasaxay, shaqaalihii warqadaa loo qoray, waxaa la yidhi fasaxa tinana xataa fasaxa soo 6 bilood ayagoo maqanaan kusoo gaaray.
Hal sano?
Ha.
Mushaarkiina iska qaata, guryihiina iska jooga.
Gurigiin iska aada.
Ilaa meel ma leh.
Meel male, guriin iska aada markii la yidhi.
Waa ninka sidii yiri xitaa sportska iyo magacaaba.
Ha, waa iyadii sidoo kale. Marka dad gurigiin iska aada markii la yidhi oo la fasaxay, hal sano fasax la siiyey, waxaa dhacday wasaaradihii kaleeto dhan shaqaalihii hal mar waxay gaareen 150 qofood. Maxaa yeele waxaa la helay meel oo fasax oo open ah, iyadoo fasaxii lagu maqan yahay ani la magacaabay. Marka iskama wareysan, waxaa la yidhi xafiisyadana la dayactiri, xafiisyadii way dhamaadeen, shaqaalihii fasaxii ku maqan, fasaxii 2 bilood kadib uu dhamaanayo. Nin ambassador aan la kulmo markaan dhahay "Maxaa idinka caawinaa?" Yidhi capacity building aan u baahannahay, waxaan u baahannahay in oo xarumo aan helno. Wixii adiga waa cabashadeenaan sheegan, capacity building waa idin sameyn lahayn oo yidhi holidayga ma kasoo laabateen?
Holiday.
Ha.
Fasax.
Oo fasax one year ah. Maxaa oo Ha, holidayga ma ka soo laabatay?
Fursad waaya laakiin.
What kind of holidayga ay sheegaysa? Maxaa holiday kuma maqnayna erbiyo waa xeeladaysanay. Markaas wuxuu yiri waa sheegaysaa 75% in ay yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxay dowladda muhiim ugu arki weyso wasaaraddoodii xataa u fasaxday? Caqabadii ugu waaweynaa aan hortaagnaa ay ku jirta Baarlamaanka Soomaaliya. Marka horjeedin waxaan iri caqabadda ugu horeysa ee na haysata waa haddii ay tihiin, maxaa la yirahdaa, priority-ga dowladda, maxaa miisaaniyadda dowladda ugu muuqan weyseen? Heykalkii dowladnimada maxaa ugu muuqan weyseen? Quruxdii iyo waxqabadkii oo dowladnimada ma ka muuqataan? Maxaa dhacay? Arrintii baarlamaankii iyo prime ministerkii, madaxweyne wixii dhan usoo bandhignay. 2026 miisaaniyadda la ansixiyey, cidda keliya ee wax loogu daro dhalinyarada ahayd. Dooda hal mar ma la wada qaadan karo, laakiin sida macquulka ah in annaga intaasay dowladda ugu tala gashay, ama ha hesho ama ya helin, laakiin
Meeqaa lagu daray miisaaniyadda, percentage intee?
Waxaa lanoogu daray, maxaa la yirahdaa, lacag dhan, maxaa la yirahdaa, 3%.
Waxaan ku ogaa inay 1 milyan xoogaa ka hooseysay. Marka weli 2 milyan ma gaarina?
Ma 2 milyan maana gaarin. Hadda waxaan maraynaa milyan iyo 200 iyo jajab, laakiin maxaa la yirahdaa, marba marka si dambeyso waa lagu daraa. Hadda milyanka inaan kor usii dhaafno aan rajeynayna, laakiin lacagaha oo milyanka aan qaadan jirnay waxay ahayd payroll, lacag mushaaraad bas ahayd. Hadda inaan helno lacaga qarashaad kaleeto aan u isticmaali karno baahiyeen.
Dhalinyarada ma leeyihiin? Dhalinyaro markuu meel entertainment kugu soo dhacaysa, meel sports kugu soo dhacaysa, meel ay hadday fanka galayaan ay kugu soo dhacaysa. Meelo ma leeyihiin? Xaruntan hadda waa ujeednaa wasaaraddaas kale. Ma leeyihiin meelo xarumo ah oo degmooyinka ah oo ay madadaalo ku samaystaan?
Ha, waxaa jira xarumo la dhaho youth centers, goboladoo dhan laga dhisay. Gobolka Banaadir wuu leeyahay, goboladan way leedahay. Kan ugu weyn oo wasaaraddan mar dhow aan dhagax dhigi doonaa, anagana dhisaynaa, youth centers aa jira oo waxaa la dhaho skillka iyo TVET-ka oo dhalinyarada lagu tababaro, skillka la baraayo, maxaa la yirahdaa, farsamooyinka gacanta, sida oo inay dowladda waxay ku mashquulsan tahay oo waxay dhan programkeedii iyo budgetingkeedii uu dhammaaday, inkastoo wasaaraddu shaqadu hoos tago xero Jarmal meesha la dhihi jiray in la dhammaystiro oo si loo baro technique dadka oo dhalinyarada ah. Marka meelo badan waaweyn ee dowladda leedahay marka oo dhinaca dhalinyarada.
Heer degmo miya mise gobolka oo dhan oo ka dhexeeya?
Kaas waa heer federaal. Gobolkan wuu leeyahay xarun oo youth center ah oo dhalinyarada lagu tababaro, oo intaasoo oo 100 ka soo baxdo, maxaa la dhahdaa, sanadkii tababar loogu sameeyo dhalinyarada.
Marka markay dhalinyaro timaado, social media asna wuxuu noqonayaa inuu hore kaaga soo dhaco oo factor weyn yahay. Waxaa wafdi wasaaradda ka tirsan oo ay dhalinyaro saameyn ku leh baraha bulshada ka qayb galayaana waxay joogaan Morocco oo shir uga qayb galayo Jaamacadda Carabta ay leedahay. Muxuu ku saabsan yahay? Kaalinta wasaaraddana maxay tahay?
Waa mahadsantahay, Calinuur. Arrinta social media waa factor aad u weyn oo faa'iidana leh, khasaarana u leh. Adduunyadan hadda dhib kusoo kordhay iyo dheef kusoo kordhay ay tahay, adduunyada dhanna problem ay u arkeen. Hadda waxaa la wadaa in research lagu sameeyo qaabka looga faa'iideysanayo, la cilmiyeeyo wax in la cilmiyeeyo oo haddaba halkan iska dhashay oo ummadii la qabsatay, in si cilmiyan ah dadkiina looga faa'iideeyo, oo dad waaweyn baxthi kusoo sameeyey in ay soo jeediyaan khasaaraha iyo faa'iidada iyo dhibka iyo problemka society-ga uu leeyahay iyo sida oo ugu wanaagsana loo isticmaali karo. Marka waxaa jiro Africa, East Africa, maxaa la yirahdaa, Europeanka, adduunyada, UN, everything, youthka inay sector saarayaan muhiimadda in ay social media dhibaatadiisa bulshada laga yareeyo, loo weeciyo wax khataraha in laga jiheeyo, loo jiheeyo faa'iidooyin inay u isticmaalaan. Marka haddaan aan sheego dhalinyarada ay weydiisay, maxaa la yirahdaa, wasaaradda dhalinyarada Jaamacadda Carabtana waa ka tirsan tahay, Africana waa ka tirsannahay, East Africa waa ka tirsannahay, IGADaan ka tirsannahay. Waxaa jira marka shirarka dhalinyaradu aad ay u badan yihiin. Bil walba, isbuuc kasta ayaan dhalinyaro anaga dirnaa, meel kasta u dirnaa. Inta aan joogo Masar aan u dirnaa, Tunisia aan u dirnaa, Algeria aan u dirnaa, Ethiopia aan u dirnaa, Kenya aan u dirnaa, Djibouti aan u dirnaa. Mar kasta waa dirnaa, maadaama wasaaraddu inta ka shaqeysa keliya aysan u xirnayn. Wasaaraddii dhalinyarada mar haddii la dhaho way furan tahay.
Nin kasta oo dhalinyaro ah nooc kastoo faa'iido uu ka heli karo inuu ka faa'iido. Waxaan gaarsiinaa shirarka noocyadiisa iyo layerka uu leeyahay kala duwan. Markuu layerka uu yahay arrimo siyaasadeed iyo farsamo iyo howl laga hadlayana, dad wasaaradda ku matala oo aqoon iyo khibrad u leh arrimaha dhalinyarada ay ka qayb gala. Marna waa mar seminaaro iyo workshopyo iyo trainino iyo aqoon isweydaarsi la xiriira trainada dhalinyarada adduunyada oo dhan ka socota. Kaas waxaan sameynaa it depends subject matterka waxa uu khuseeyo hawshaas ayaan aadinaa. Bishii lasoo dhaafay, bishii ka horreysay, tii ka horreysay waa dirnay. Jaamacadahoo dhan aan u dirnaa, innovation hadday tahay, skill hadday tahay, IT hadday tahay. Mid hadda ugu dambeeyey oo AI training ahaa, jaamacadaha Muqdisho iyo ilaa iyo dhowr jaamacadood ayaan u dirnay oo soo dirsado, maxaa la yidhahdaa.
Criteria-da isticmaashaan diridda waa tan ugu badan ee la isweydiiyey. Mathalan, hadda waxaad ugu dambeeyey oo aad saameyn u yeeshay saddex qof oo loo diray Algeria, soo ma?
Morocco.
Morocco, sorry, Morocco loo diray. Kuwaas horta.
Waxa horta adaa ku wata hal problema waddanka taagan horta. Kuwa aan dirnay waa la, kuwa xajka u dirnay ma la arkay?
Kuwa xajka.
Dhalinyaro waxaa jirta aan xajka u dirnay.
Oo influencer ah.
Haa, sanad kastana aan dirnay, influencer maaha, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ah. Waxaa jirta xajkaan u dirnay, soo dhaweyntii loo sameeyey, waa la soo dhaweeyey, xajkay tageen, way ka qayb galeen, way soo noqdeen, way imaadeen, intaan kusoo dhaweynay xajkaan u dirnay. Cidna weydiisay sababta aan u marnay iyo xaaladooda ma jirto. Waxaana tartantay 3000 oo dhalinyaro gaaraysa.
Criteria-da dadkaas ay ku heleen inay tagaan Morocco, ilaa cadaalada loo baahan yahay, soo ma? Fair loo baahan yahay. Maxaa ka mid ah ay ku heleen? Taasi isweydiinayan dadka.
Waa mahadsan tahay. Horta levelkan in la soo gaaro, maxay dadkan u baxeen aan u bixi waaye? Horta ina bulshada Soomaaliyeed annaga aan la nimid niyad wanaag iyo transparency ku cadeynay. Shirarkan dibna u baar, ajandaha unbaa la bedelmaan, weligiis waa dhici jiray.
Kuwa xajka laftirkooda kulligaan rabnaa maanta.
Xajka weligiis waa la diri jiray.
Waa la diri jiray.
Kana dhamayno.
Kan marka hadda aan joogno Morocco waa marka ugu horeysay oo casuumaadan social may, markii labaad waaye. Markii hore wuxuu ka dhacay Tunis. Dhalinyaraan aan damcana offer gareyno, shuruudaha ku xiran in oo ticketka oo kaleete aad u qaali u yahay in ay dowladda ka bixiso ama qofkii asaga ama sponsor in loo raadiyo. Aduu ticketka cidda shirka martigelinaysa tikidhada ma bixiyaan, laakiin accommodationka kaleete iyo hostingka iyo waxaas ay u qabtaan. Markaan imaanaa marka dadkii aan soo qabanay, war qof aan shaqaan kuu diraa, cunug dhalinyaraha shaqaan kuu diraa, ticket iska bixi, wasaaraddii ma dhihi kartee, maxaan sameynaa? Inta aan ka fakaraynay, maxaa la dhahaa, weygii aan isticmaali lahayn iyo qarashkii oo aad u badan, dhalinyaro hadda oo aqoontoodii kor loo qaado ama tababar la siiyo ama howl loo dir la rabo, lacag intaas la eg oo ticket ah oo ama Tunis ama Algeria ma bixin karaan. Waqtigiyaa ku dhacay. Mar kaleeto hadduu nagu soo dhacay, waa dirnay, Masaray aadeen, wasaaraddaa ka fargaraysay. But anyway, si aan u mari karnaba aan u marno. Xitaa laba mar uu baaqday, overlap uu nagu noqday, maadaama sawirkii invitationkii aan aqbalnay oon xuduurkii inaan imaanayno accept gareynay, annagaa ka fargaraynay. Bil walbana waa dirnaa, haddana waa direynaa. Criteria xataa qof kastoo Soomaaliya aan u diri karnaa, maxaa yeelay hadda waxaan ku jirnaa youth councilka oo Arab member aan ka nahay, xubin kursi joogtaan ku leenahay. Nin oo waxaa nagu matala, maxaa la yirahdaa, 15 sano oo aqoon oo horumarinta dhalinyarada u leh aan noo fadhiya. Shirarka personalka inta hadda wiilashaas ay qabteen in ka badan heli lahayn, waa heli karnaa, it depends tabarteena ku xiran tahay. Criteria ayadoon loo baahnayn, wax kasto annaka aan u fududaynayno oo in shirka meesha ka socda la fahamsiiyo, in documentiska la dhammaystiro, in inta ay ka baxaan la wado. Waxa overka ugu weyn oo problemka annagana haysta waa in dhalinyaradii laga bixiyo, maxaa la yidhahdaa, Tikidhadii in laga bixiyo.
Tikidada.
Dhalinyaradan hadda baxay, dhalinyaradan hadda baxay, markaan aan hawshaan waxaan aan wadnay, ayagoo nala shaqeynaya meesha imaadeen, war waxaan wax iska bixin karo oo aadi kara, maxaa la dhahaa, safarkaas haddii la helayo, shirkaana loo diro, annagana aan dadka fargareyno sidii ay haykalku ay marayaan levelkooda ku xiran tahay. Marka dhalinyarada aan dirnayna.
Website-ka ma kusoo qorteen, ma u sheegteen dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan way soo apply garayn karaan, tigidhka ma iska bixin kartiin?
Dhowr milyan ma gaarteen influencers haddaad tihiin? Shardiga saas wax uun ma tirahdeen? Because waxaa ka mid ah opportunitieska arkida ka mid ah, mathalan inaan access u leeyahay. Haddii kooxda qaranka la qaadanayo, waxaa laga soo qaadanaya naadiyadii jira, sooma? Naadiyadana marka hore lagu soo dhaqaa, so saas waa la gartay oo kale. Oo mathalan haddii aadan intaasoo gool dhalinin, intaasoo ku jirin, intaad ka timaadid xaafad hebel ma soo geli kartid. Laakiin kan hadda oo influencerska
Laakiin influencerka waa kooxda naadiga ka tirsan maha.
Naadiga ka tirsan yihiin, okay.
Naadiyadoodii la kasoo xulo maha.
Ha, okay.
Yeah.
First maxay ahayd, first in first service uu noqonaya marka.
Ha may dhalinyarada Soomaali horta waxaan ugu hambalyeynayna, aan u sheegaynaa haddii interested ay ku yihiin inay shirarkan aadaan, hanala soo xiriiraan.
Yani
Inta nala hadashana waa u sheegnay.
Wasaaraddana ay website-ka ay soo xiriiri karaan oo wasaaradda.
Website-ka wasaaraddeeda waa open. Qof influencer waa idinka hadda waa imaadeen, wax idin had maarata. Annaga keli qofka lafahiisa inuu securitygiisa muhiim noo ah. Qof kastoo dhalinyaro annaga waa noo furanta, qofa annaga noo imaana male. Inta hadda shirkaas iyo shirar ka muhiimsan oo adduunyada ka dhaco oo interest gareynaysana waa ku xireynaa, waana u fududeynaa, waana direynaa, way noo imaan karaan. Shirarka dhalinyarada ma istaagaan. Inta hadda baxday oo influencerka ah, inta Soomaali influencer ah oo joogto dalkaanaan diri karnaa, waana diraynaa. Kii la waayaa ma sheegin, laakiin kulligoodaan diri karnaa. Inta sanadkan socdaan ballan qaaday inaan diri karno. Shuruudaha laakiin annagana haysta oo caqabadaha duruufta oo dhaqaale ah aan noo saamaxayn maane. Shirkan hadda afaraan kaga qayb galnay, tobanaan kaga qayb geli karnay.
Shirkan hadda muxuu muhiim ugu yahay wasaaradda iyo guud ahaanba Soomaaliya inaad dhalinyaro influencer tagaan?
Shirkan wuxuu muhiim ugu yahay Dhalinyaro influencerka aan dirnay, dhibaatada influencerka ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed aad ayay u badatay, khataraha ayaan ka batay faa'iidooyinka. Waxaan marka anaga focus ka saaraynay dad wax macno weyn ku xiran yihiin oo fulin kara, dad tiro badan oo dad hadda dhowr milyan ay ku xiran yihiin oo influencer ah. Haddana hadduu khatar u isticmaalo oo aan ogaan, maxaa la yirahdaa, problemka ka dhalan kara ama nafsiyan ama sharciyan aan ogaan karin, inay arkaan adduunyada waxa inay problem waxyaaba annaga haddaan Soomaali nahay normal nala ah adduunka dembi weyn ka ah, inay arkaan dembiyada ka dhalan kara, dhibaatooyin ka dhalan kara, dhibaatooyinka shakhsiga loo geysan kara.
Yani Shirkaas saas ku saabsan.
Shirka social media.
Shirka adduunka intay arkeen dadka oo saameynta leh oo number culus oo dad ay ku xiran yihiin haysta ba adduunka waxaa la ogaaday inay dhibaato u geysan karaan shacabka, message khaldan ay u soo gudbin karaan ama mid fiican ay u soo gudbin karaan. Si taas looga hortago shiraa loo qabtay. Soomaaliyana waa ka mid. Dadka la xulan waa dad malaayiin dollar. Saddexda qof hadda la diray meeqa milyan ay noqon karaan marka isku daro roughly?
Haddii la isku daro 10 million waa ku dhow yihiin estimate. Haddii oo dad 10 million ku dhow ku xiran tahay haddii loo diray oo aana ka caawinay technical ahaan, waxay u baahan yihiin inay shirkaas faham guud ka soo qaataan, in la caawiyo qaababka shirarku dhacaan, sida looga qayb galo, waxay u baahan yihiin. Dad waxaa la socda oo xirfad iyo aqoon u leh waxyaabaha ay
Khubaraa la socoto oo luqad taqaano.
Team leader xoogana la socdo oo awood u leh in ay waxa walbo meesha ka socdo.
Su'aalo badana, macal wasiir, waxay ka taagan tahay dadka faahfaahinta oo shirka inaana aad loo helin ama xogta ay yar tahay. Su'aalaha waxay ka taagan tahay nin wadankii iyo dowladdii tiktokera maa matalaya, dhalinyaradii dad tiktokera baa matalaya. Taas maa la dhiirigelinaa dhalinyaradoo dhan inay influencero noqdaan maa la rabaa? Maxaa uga jawaabaysaa?
Wallahi horta tiktokerka muwaadin waa xuquuq leh oo Soomaali ah.
Marka tiktoker la leeyahay waxaa laga wadaa youtuber, facebooker, qof walba oo social media saameyn ku leh ayaa laga wadaa. Marka waa tusaale.
Qofka horta hore xuquuq dastuuri uu leeyahay. Waxa uu noqonayana hadduusan dembi ahayn asaa mas'uulka ah. Inaad dhiirigelis inaad dhiirigelin muhiim ma ah, laakiin aaladda markaas jirto iyo problemka taagan inaad adigu oo la falgasho aa muhiim ah. Hadda social media inuu jiro inuusan jirin wax hadda aniga aan wax ka qaban kara maaha. Aalad oo imaade waaye, dadkiina waa isticmaalayaan. Haddii aad isku daydo xitaa inaad hor istaagto, waxay noqonaysaa xuquuqdoodii dastuuriga ah inaad hor istaagayso, laakiin xaq waxay u leeyihiin wixii dhib iyo khatar ka imaan kara inaad fahamsiisid dadka social mediaha. Qof oo 18 ka weyn horta hore maxaa la yirahdaa aan hadda annaga ina aan rehabilitation ama maxaa la yirahdaa orientation loo sameeyo, wax la fahamsiiyo ka shaqeyn karnaa. Laakiin in la dhiirigelin dhiiri choice qofka iska leh. Hadda annaga ciidamada intaasoo dhalinyaro ah sanad walba ku biirto oo dhiigoodii waxoodii dowladnimada ku bixiyaan, dowladnimada taageeraan oo shaqo qabtaan. Choice oo qofka uu leeyahay waa horta mid number kow.
Inuu social media noqdo, inuu professor noqdo, inuu waiter noqdo, inuu politician noqdo, wax walba qofka noqonayo, choiceka qofka saa iskale, waa xuquuq dastuuriyan waay. Dhiirigelin iyo dhiirigelin darro wax hadda anaga nooga baahan yahay ma, laakiin waxaa qasab ah wixii soo kordha adduunyada in lala falgalo. Waxaan ku jirnaa marka ka dowlad ahaan inaan la falgalno waxyaabahan oo dhibka ka Imaan kara la yareeyo.
oo dhibka ka imaan kara yaraysaa.
Si lamida sida ciyaartooy loo diro oo dad AI-ga baranaya loo diro, markii influencerana loo kaga baahdana waa leenahay.
Waan leenahay.
Qaybtan dhalinyarada waa ku dheeraanay, waxaa kusoo gabagabeynaa.
Mid kale aan kugu daraaba, mar haddii oo wax markay cusub yihiin khaladaadna way leeyihiin, faa'iidooyinna way leeyihiin. Su-aasha uu i weydiiyey walaalkay waxay ahayd: intaan sanaba waa la jiray, maxaa hadda? Wax kastaba maray bilowdaan. Positionada oo dowladda hadda heer waxay maraysaa civil servantiga la dhaho waa lasoo xayeysiinaa. Positionada World Bankiga, kuwa oo lagu qaato, maxaa la yirahdaa, African Developmentiga, shaqooyinkaas oo dhan marba level ay soo marayeen. Hadda annaga haddaan bilownay level oo in aniga maanta aan wiilkayga dirin, aan walaalkayga dirin, ama qof kaleeto aan saaxiib la ahay meesha u dirin, oo aan la arkayn, oo aana saameyn ama waxba ka muuqan, horta xuquuqda shirkaas inay influencer looga baahan yahay, inay wasaaradda garatay oo ay influencera dirtay, horta in looga mahad celiya ahayd. Shirkan dood ma ka dhasheen, mana la is arkeen, laismana weydiiyeen. Waxaa la diri karay dad oo siday rabaan by anyway oo go'aan ay wasaaradda gaartaa dad lagu diri jiro. Weligiisna waa la diraya, weligeedna waa la diri jiray.
La isku qabsanin.
Mana la isku qabsan jirin yah.
Marka dadkii saxda ayaa dirnay leedahay.
Ha, sheeka hadda ka hora waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, safiina salaadka si fiican loogu aqrin. Maamada marka iska dukanaysa, markaas waxaa la yidhi salaadan ma jirto. Markaas weligey waa dukan jir, waa la aqbalaya, hadda maa la keenay in la diido. Marka shirarkan iyo shirarka waaweyna dhici jiray, Yurub iyo adduunka ka dhici jiray. Hadda kan Morocco ka dhacay, Yurub asagoo ahna waa diranaa, maxaa la dhahaa.
Su'aala mesio, dadkan aad diraysaan, mushkulada Soomaali haysata waxaa ka mid ah tahriibka. Waa mushkulo labaad in fact. Sidee ugu ilaalisaan in sumcad xumo ka timaado oo ceeb ka timaado oo dad aad dirtaan ay isdhiibaan oo meelo kale sii maraan?
Waa dhacdaa, anyway waa dhacdaa. Weliba anaga sectorkan aan joogno wuu ku xoogan yahay, waana la dhiirigelin jiray. Waxay ahaydna shaqo oo la qabto in dadka la tahriibiyo. Tahriibayaal waaweyna meeshaan soo maray, waana lais yaqaanaa. Waraysigaana dadkaas waa dhegeysan doonaan, laakiin annaga inta aan yareyn karno waa yareynay. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ma rabno in ay wadanka keliya lagu haye. Ilbaxnimada iyo xadaaradda adduunyada ka socota farsamo kastoo ku arki karaan inay kusoo arkaan. Annaga rulekeena ma inay tahriibaan, rulekan waa inay soo ilbaxaan, waa inay wax bartaan, waa inay wax soo kordhsadaan, waa inay hore u socdaan. Laakiin haddii uu qofka uu tahriib ku fakarayo, si aad u monitor garaysa, laakiin waxaan ku dadaalnaa inaan guarantee gareeno inuusan qofkan uusan tahriib u socon, oo dowladda iyo wasaaradda iyo dadka Soomaaliyeed iyo baasaboorkaba inuusan caqabad ku noqon, maxaa la yirahdaa, qofka dhalinyarada aan dirayno. Aadaan ugu taxadarnaa in la tahriibiyo, laakiin problemska ugu weyn ee wasaaraddan soo maray waxaa ka mid ah tahriibka.
Qaybta dhalinyarada waxaan waa soo dhadhaweynay. Waxaan uga baxaynaa su'aal la xiriirta ururka dhalinyarada iyo xilka qaadistii guddoomiyahoodii lagu sameeyey. Waxaa wasaaradda lagu eedeeyey, ama adiga gaar ahaan lagugu eedeeyey, sababta xilka looga qaaday guddoomiyaha inay ahayd hadal uu ka jeediyey 15-kii May madaxweynaha hortiisa, uu xaaladda dhalinyarada ku sifeeyey inay aad u liidato. Maxaa uga jawaabaysaa?
Run ahaantii horta hore, maxaa la yirahdaa, warka sida loo fasiro aa macno u yeela maahane. Warka sidiisa banaan macno uu lahaa maba jirin. Maxaa yeelay arrintaas arrin oo asaga ka hadla maba ahaynba guddoomiyaha. Arrinta annagu waxaan aan dacwadda ka hortiisa anagana soo gaartay nin dhalinyaro ah inuu problem gaaray. Waxaan sameynay ganacsatada dhan inta keenaa madaxweynaha hor fariisinay. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ganacsatada ah ayaa madaxweynaha si direct ah su-aasha u weydiiyey, kana codsaday arrintaas inay si toosa asaga wax uga qabto. Anina kuma dhex jirin, guddoomiyahana kuma dhex jirin, ganacsatadiina waa joogaan, waana duuban tahay, maxaa la yidhaahdaa, meetingkii subaxii SYL ku dhex maray ganacsatada iyo madaxweynaha. Madaxweynaha si toosa ay ganacsatada u weydiiyeen oo aanan wasaaradna xataa loo dhex marin.
Waxay dhaheen dhibaa jira, problemkaasaa taagan, annaga dad ganacsataan nahay, dhallinyaraan nahay, waddankan maalgelinaa. Qaarkood way joogaan, maxaa la yidhahdaa, hadday joogaan wareysigaana way dhegeysanayaan. Ganacsiyada ugu waaweyn ragga iska leh waaye, ayagaa ka hadlay su-aashaas. Su-aal oo golaha ama wasaaradda ka timid maba ahayn, shacabkay ka timid. Shacabkiina si toosa oo face to face ah ayay madaxweynaha kiiskaas u hordhigeen. Madaxweynihii ayadoo la fadhiyo ayuu tallaabo ka qaaday. Tiim oo madaxtooye ka socdaa loo xil saaray, waa la galay hawsha, guddiyaa loo sameeyey, waa la baaray, investigationkeedaa socday oo annaga naga madax bannaan. Ganacsatada dhalinyarada ah iyo madaxweynaha oo face to face ah maba ahaynba wax qarsoon. Marka haddii microphone laga sheegay xitaa macna ay annaga noo soo kordhaysa male. Annaga waxaan fududeynaa dhalinyaradii inay toos madaxweynihii arkaan ay su-aashaasna weydiiyaan. Dhalinyaradii weydiisayna way joogaan oo magacyadooda aan ku sheegi karaa oo weydiisay si toosa: arrintaasaan rabnaa meesha inaa imaanaa xafladda 15 May, anaga ku casuuna. Hadda 15 May imaanayno, waa inaan madaxweynaha aragnaa, aan dhibaatadeena weydiin karnaa. Annagaa weydiinay, canshuuray kala hadleen, problemka ninka haysta kala hadleen, dad badanay kala hadleen. Waxaa ka mid ah Deeq Africa ka mid ah, Najiiba ka mid ah, Enzo, ilaa iyo 20 dhalinyaro ganacsato joogtaa ka mid ahayd. Madaxweynaha intuu la fariistay cabashadooda u gudbiyey oo waxna ka qabtay. Waxaa ka mid ah influencerska aan meesha ku ballaminay. Waxaa ka mid ah dhalinyarada saraakiisha meesha ku ballaminay. 15 May all the way 24 saacadood madaxweynaha wuxuu siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sections kala duwan iyaga ka mid ah.
Sections kala duwan ayaga ka mid ah. Madaxweynaha mid mid ula fariistay. Qodobkan marka qodob wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada ganacsatada madaxweynaha hordhigeen ouna xaliyey. Marka haddii microphone laga sheegay, haddii toos loo sheegay, dhibaatada si toosan madaxweynaha ugu geynay, annagana fududeynay inay dhalinyarada u tagaan, madaxweynaha weydiiyaan, advocacy u ah. Marka wax problem ah oo guddoomiyaha ay ku tahay haddii uu u hadlay ee dhalinyaro Soomaaliyeed uu dhahay, maxaa la yirahdaa, dhibkaas annaga wax kaleeto inuu sheegaan ba rabi lahayn. Taas subaxyaa la xaliyey. Mid kaleeto oo dhib jira hadduu jiro oo magaalada jiraan in lasoo sheegay ahayd.
Budka iyo sagaarada maxaa kulmiyey aa imaanayso oo haddii intuu hadalkaas dhalinyarada uu hadlayay oo kuwa xabsiyada ku jira, kuwa dhibaataysan, tiro dheer uu keenay, hadal dhalinyaro badan ee u riyaaqday inuu madaxweynaha ka hor sheegay uu sameeyey. Markii soo xigto media uu ka soo baxayna ama la maqlo inuu xilkiisa waayey, caqliga caadiga wuu isku xirayaa. Idinkaa laydinka rabaa inaysan isku xirnayn labada dhacdo, inaa caddaysiin. See u caddaynaysiin?
Horta arrimaha waxaan ku caddayn karnaa, anaga hadda reform aan samaynaynaa golaha dhalinyarada qaranka. Reformkaas qof kastoo dhalinyarada ay tala ka soo jeediyaan horta lagu daraya. Annaga ahamiyadda inaan dhalinyarada reform gareyno waa maahan. Annaga qof aan beegsanayno ama qof oo problem hadalkiisii nagu noqonayo ma jirto. Sideeda banaanbana qofku waa inuu ogolaadaa weaknesskiisa. Marka weaknesskaaga ogoshahay horta lagu sixi karaa. Annaga shakhsi problem aan ku qabno ma jiro. In hadal hadda la sheegayna qof kastaa sheega. Dhalinyaraha la soo daaya haddii la dhaho, madaxweyneyaal hore dhahaan, haddii guddoomiyaha dhalinyarada dhahay, it's not wax hadda weyn oo laakiin Soomaalida u samaysan, maxaa la yirahdaa, nasciga markuu dhacayo oo isbedelka imaanayo oo xilka qaadis iyo darajo weyn ay imaanayso, xanuuna imaanaya. Mar haddii meel isbedel lagu sameynayana waa foolo kale waaye. Foosha xanuunka marka qof kasta waa soo martaa. Guddoomiyahana waa guddoomiye soo shaqeeyey, samafale ah, aqyaar ah, oo wasaaraddana la shaqeeya, xaggana la shaqeeya. Haddaba reform aan ku wadnaa, ama guddoomiyuu soo noqon karaa ama xubinuu soo noqon karaa. Guddiga dhismaha ku socdo, dhismihiisaas haddii oo xubin muhiim ah looga arkana dib uu usoo geli doonaa. Haddaan looga arkin talo oo meelo badan taabanayso oo madaxda qaranka, dhalinyarada Soomaaliyeed, wasaaradda, dad badan lagala tashan doono oo guddi oo matali kara dhalinyarada Soomaaliyeed aa la sameynaya. Reformka qaybka ah, reformka imaaday maahane, wax shakhsi ah oo hadda Maxamed Saciid uu qabo ma jirto iyo ama dhaliil. Xaaladii oo intuu uu meeshan hogaaminayana xaalado kala duwan oo culays ah oo wasaaraddaba haystay asagana qayb ka mid a saameeyey, oo in uu shaqadiisa si la rabo u guto culaysyo badanaa ku imaaday. Marka culeysyadaas ku yimid Maxamed ayaa problemka keenay, laakiin hadal iyo wax la dhahay kuma imaan. Laakiin annaga ka dowlad ahaan hadafka aan leenahay inaan reform gareyno waaye, institutionka in la reform gareeyo. Reformkana institutionku ku socdaa, shakhsi kuma socdo. Markaan institutionka reform gareyno, shakhsigii marka oo mutaysta soo gelaya. Hadda maxaa la yirahdaa, shaqaa lagaa qaaday, xaggaa lagaa ceeriyey, waxaas dhan muhiim ah. Waxaa muhiim ah talooyinka hadda socdo iyo shaqooyinka hadda la rabo qofkii fit garayn karaa gelaya.
Asaga iyo ummadda hadda joogto iyo asagana u sameyn yihiin. Reform guudaa dhacaya, reformkaas guudna inta kusoo baxdo waxaa laga yaaba hataa asaga inuu kusoo noqdo.
I think inaan arrinta dhalinyarada waqti badan dul joogno, waana sii dhiman tahay weli.
Xilligii banoonigaa la gaaray. Banooni ma dheshaa, wasiir?
Ah, jakatora la dhahaa.
Hadda haddaan wareysigan ka baxa u socdaa.
Ah, xaggee ciyaarta odayaasha gadaalay usoo degaan.
Odayaasha, Hadda odayaasha.
Qolada goosha dhex istaagta xitaa banooni waa dheelaan.
Hadda odayaasha, laakiin ani laacib caadi ah oo isbartiibadana galay oo la yaqaano oo banooni soo cayaaray oo magaaladan laga yaqaano waa ah.
Yaa soo ciyaartay?
Wallahi dhowr meel waa soo cayaaray, inkastoo oo aad, maxaa la yirahdaa, aanan u hormarin sportiska, laakiin leevella fiican waa kasoo gaaray. Magaalada Muqdisho oo dhanna waa laga yaqaanaa inaan sports ciyaaraha.
Gure gure. Wasiir, waa mahadsan tahay. Sportska waxaa ka bilaabeynaa Soomaaliya koobka adduunka waa daawo jirnay, anaga sheekadiisa ma soo geli jirin. Sanadkan waa soo galnay. Saan usoo galnayba yaysan fiicnaanin haddii la doono. Arbitre ama garsoore Soomaaliyeed oo Cumar Cartan la yidhaahdaa wuxuu ka mid noqday officialskii World Cupka inay ka howlgalaan loo doortay. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday in ay tii dhici weysay oo lasoo celiyey oo Maraykanka ay u diidaan inuu dalkooda galo. Bal arrintaas xaggee ka soo bilaabatay? Seese wasaarad ahaan kaalintaa ku lahaydeen maxay ahayd?
Waa mahadsantihiin. Horta maxaa la yidhahdaa, guushaas walaalkeen Cumar Cartan uu gaaray waxay ahayd guul aad idinkana sugayseen, aad ku faraxdeen, annagana aan ku farxnay oo aan wixii shaqo ahaan iyo nidaam ahaanna laga shaqeyn karay aan aad uga shaqeynay. Unfortunately waa ka xunnahay in uusan sida ay ahayd inaysan u dhicin, inuusan meesha ka qaybgelin, uusan hawshaa tegin. Qadaray ahayd inuu ilaa heerkan gaarana, horta qadaray ahayd. Laakiin markii aan wixii meeshaas ka dhacay aan sawir guud ka bixino, Cumar Cartan run ahaantii waa referee oo the best referee in Africa ku guuleystay. Problemkan oo dhacayana refereeyada Africa oo dhan ama adduunyada oo dhanba sida aad ka warhayseen, location ahaan meesha uu ka dhacaya problem xoogan oo arrimaha oo immigrationka oo ka taagnaa. Dadkaas badan oo dhibaatada kasoo gaaraysay ayuu Cumar ka mid ah, laakiin asaga si exceptional ah ay dhibaatada u saameysay ilaa dhibaato heerkan ah oo walaalkan Cumar Cartan la gaarsiiyey, cid la gaarsiiyey ma jirin. Anigu arrintaas aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Ka dowlad ahaanna waa cambaareynayna in oo Cumar Cartan ay u suurtageli weysay riyadiisii ahayd in uu ka mid noqdo garsoorayaasha hogaaminaya dhacdadan World Cup-ka. Waxa ay dhibka ugu weynna uu ka imaaday inay ahayd visa deniedkii lagu sameeyey inuu wadanka gudaha u galo. Taasna maxaa la yidhahdaa, marka u horeysa horta hore waa cambaareynayna waana ka xunnahay. Marka u horeysana sida ay wax ku dhaceen waxaan qiimeynaynaa annaga ka dowlad ahaan, xaq horta ma u leeyahay wadanka u socdo inuu fiisaha ku siiyo ama inuu kuu diido? Asal waxa ah inuu uu ku siin karo kuuna diidi karo. Haddii uu diidmadii qaatay waa wax oo wadanku xaq u leeyahay, laakiin maxaa la dhahaa, sida hadda adduunyada dhan u macaamisho, anaga wax hadda problem ah oo Cumar uu qabay ama maxaa la yidhahdaa uu dhibaato ku ahaa inuu wadankaas galo oo muuqata ma jirin. Cumar waa nin oo professional ah, referee ah, maxaa la yidhahdaa, dadaal badan soo galay, wadamo badan Afrikaana aaday, Yurub intiisii badan intaan joogay oo ka badan, maxaa la yidhahdaa, wadamo badan oo Yuruba tegay. Everywhere adduunyada meeluusan tegin ay yarayd. Wax dhibaato oo laga soo sheegtay ama problem oo ama amnigoodii ama maxaa la yidhahdaa noloshoodii dadka uu ku ahaaba ma jirin. Haddana waxaan aaminsanahay inuu Cumar wax problem ah ama dhibaato ah dalkaas ku ahayne uu u socdo inuu xirfadiisii ciyaareed horumariyo.
Wasaaradda doorkii ay ku lahayd fududeynta si fiican loo soo dhoweeyey oo adiga ka mid tahay dadkii soo dhoweeyey oo muujiyey in la garab taagan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano wasaaradda maxay door ay qaadatay oo kow, laba, saddex la dhihi karo.
Doorka wasaaradda horta hore maxaa la yidhahdaa, annaga guud ahaan markay shaqo socoto waxaan leenahay inaan arrimaha dibadda u gudbino wax kasta oo la xiriira Ama fiisooyin ama international relations ah. Dowladda waxaa u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda. Anaga keliya waxaa lanooga baahan inaan cadeyno ninka inuu sports yahay iyo inuusan ahayn, inaan wasaaradda u cadeyno, kadib shaqada ay iyadana ku leedahay inay ka gudato. Annaga inaan processka aan qeybaan ka nahay inaan fulino, aan dhahno ninkan hawshaas u socdo, wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda sportiska qeybta xiriirka noocaas ah, fadlan ha loo fududeeyo waxa uu rabo. Intaasaan annaga aan rule aan ku leenahay iyo dokumentiga safarka inaan fududeyno. Marka la joogo Cumar Cartan, dowladdu waxa ay siisay, maxaa la yirahdaa, baasaboorka ugu sareeya dalka oo la isticmaalo. Wax alle wax u dhinnaa oo ay dowladda samayn kartay ma jirto. Baasaboorkii ugu sareeyey oo madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaasha baarlamaanka, mas'uuliyiinta ay isticmaalaan uu la mid ahaa. Maanta, maxaa la yirahdaa, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cumar isku document ayay wataan, xeelalka unbaa u kala duwan. Marka dowladda karaankeedii oo ugu sareeyey ay samayn karto way samaysay, wax oo kaloo dhinaa ma jirin. Processka oo hawshan exceptional issues ay ka ahayd adduunyadoo dhanba. Fiisahan hadda oo Mareykanka oo ciyaaraha World Cupka lagu qabanayo, dalabkiisa anaga qayb ma ku lahayn, mana u dalbin. Marka hore in oo single entry la siiyaa jirtay, marka dambena multiple laga soo dhigay. Intaas waxaa ka shaqeeyey oo hawsha waday oo ku dadaalayay FIFA. FIFA hawshaas waday, marka horena dalabtay, markii dambena bedeshay, markii kalena viisi kalena soo qaaday. Annaga maanan dalbin, rolena kuma lahayn, doorna noogama furnayn. Wax oo shaqo ah oo aan ka qabanay oo aan ahayn in mar uu viisaha soo daahay inuu safiirkeeni Nairobi uu follow up gareeyey waxa oo sababaha keenay inuu viisaha soo daaho, laakiin dalabkiisa guud exceptional adduunyada dhan uu ka ahaa.
Waa dowr FIFA ay lahayd.
Door FIFA ay lahayd. Anaga maba dalbinba, horaantiisa ma dalbinba.
Maxaa dhacay marka markii lasoo
Haddaanan anagii aan dalbin xitaa dabagelkiisi, marka maadaama baasaboorkii iyo shakhsiga uu Soomaali yahay ayaa faraysa safaaradda meesha joogta inay dabagasho maahane. Fiisa haddaysan dalbin, maxaa la dhahaa, dowladda oo wasaaraddii aysan dalabka qayb ka ahayn, dukumentiga oo adigu kaa soo bixin, si aad as a diplomacy ahaan si loo dabageli karo.
Waa fahmi karaa. Waxaan ka hadlaa markii ay dhacdada dhacday, kolleyba ninkii la hakiyey, Cumar Carte la hakiyey ee la soo celiyey, mowqifka qayb waa FIFA, qaybna waa dowladda Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, waxaa lagu eedeeyey securitygooda darteed inay u ogolaaneen dowladda. Marka wax jawaaba kama bixisay arrinkaas oo mowqif ma ka qaadatay oo ma difaacday muwaadinkeeda?
Anaga waa ka hadalnay, wasaaradda arrimaha dibaddana waa hadashay. Hadalna waa midka kore loo dhaho, midna waa official documents. So official documentska anaga na soo gaaray waa laga jawaabay. Kan hadalka kor loo dhahayna, eedaynta Cumar amnina khatar kuma ahayn, adduunyadana khatar kuma ah. Anina adduunyada wax kusoo kordhiya, xirfadiisii ku wata. Waxa la sheegayna wax uu raad iyo lug uu ku leeyahay oo anaga aan ognahay ma jirto. Waa nin adduunyada aqoontiisa kusoo kordhiyo, ma aha nin adduunyada oo dhan dhib ku ah. Keliya hal wadan maaha. Cumar cid uu problem ku yahay oo dunidan joogto ma jirto.
Micnaha garab istaaggii uu u baahnaa oo documents ah oo mowqif ah oo matalida dowladda Soomaaliya way u samaysay, soo maha?
Dowladda Soomaaliya horta wadan ma ku gelin karto, laakiin wax kasta oo la samayn karay way samaysay oo Cumar caawinaya. Haddana waa tana arkaysaan, hadduu oo dhibaato ku yahay ee adduunyada qayb ka mid ah lama casuumeenba. Meel kastoo hadda laga casuumeyna wuu tegayaa, wax problem uu ku yahayna ma jirto. Haddana inta uu u baahan yahay annaga waa garab istaagaynaa, waa caawinaynaa. Waxaan mar kale ku celinaynaa oon caddaynaynaa, Cumar ciduu khatar ku yahay amnigiisa ma jirto.
Dhalinyaro badan aa jiri doonto oo Cumar fiirsanaysa oo rabaan inay noqdaan referee, arbitra noqdaan. Waxaa jirta dhalinyaro sportska inay caan ku noqdaan rabaan oo adduunka inay u dheelaan laga yaabo. Waxaa jira dhalinyaro orodo noqon doonaan. Kuwaas marka waxay eegayaan dowladda dowrka difaacid ee Cumar ay u samayso ama ay u samayn weyso, niyaddooda ama kor u qaadaysa ama hoos u dhigayso. Taas ma tixgeliseen?
Horta laba qodob aan u kala qaadaynaa. Mid waa hiddidiilada ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay rabaan ama horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed. Cumar Cartan horta waddan uma shaqaynayn. Cumar Cartan wuxuu u shaqaynayay FIFA. FIFAna waa institution annaga member aan ka nahay, xuquuq aan ku leenahay iyo waajibaad lana ka rabo way jirtaa, laakiin waddan aan anaga xuquuq ku leenahay oo member aan ka nahay waay.
Waddankaasaan memberka ka nahay, xirfadda shakhsigay ku xiran tahay. Hadduu uu FIFA haddii ay ku diido, ay dhahdo FIFA ninkan technically ahaan iyo aqoon ahaanba mana fit garayn karo, aqoontaada ma hormarin kartid. Laakiin hadday FIFA ku ogoshahay waddan is not make sense issue ma aha. Waddanka ay rabaan adduunyada way tegi karaan. Waxaana muhiim ah in, maxaa la yirahdaa, ay xirfadooda keliya ay dhisaan. Tan Cumar Cartan, annaga inta caawinaad la geysan karo waa la geystay. Safiirkeena Washington, Kenya, Nairobi, wasiirka arrimaha dibadda, wasiiro ah xataa aan quseyn hawshan ayaa qayb ka qaatay in oo safarkiisii la hakiyo, dib loo celiyo. Dowladoo dhan overall, ilaa iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, wax kasto aan samayn karna waa sameynay. Sida aad sheegteen, intuusan xagga aadin, Mareykanka aadin, khudbaddii 15 May haddaad dib u milcsataan, shakhsiyaadka uu madaxweynaha afkiisa ku dhufanayo in uu horumarka Cumar ugu hambalyeynayo intuusan safarka aadin uusan bixin, khudbaddii madaxweynaha ku jirtay. Waa icon ay dowladda ku faanayso ahaa. Madaxweynaha khudbadiis kusoo qaatay waxqabadka dowladda inay ku jirto Cumar inuu horumarkiisii gaaray, oo bandhigii waxqabad sanadlaha aan soo saarnay dib waa u fiirsan kartaan, waxaa ku jira Cumar Cartan inuu sanadkan World Cupka nooga qayb galayo. Waa no way, maba jiri kartaba sabab aan Cumar Cartan effort u gelin weyno. Maxaa yeele legacyga dalku ka mid ahaaba madaxweynihii jamhuuriyaddaaba inuu sanadkan wiil Soomaaliyeed arbiter ka qaban doono, maxaa la dhahaa, World Cupka afkiisa ka sheegay oo si public ah khudbad ka sheegay. Annagana hadda buuggaas miiskii saaran ay ku qoran tahay waxqabadkeena, horumarka dalka uu gaaray inay ka mid tahay in Soomaaliya ay qabanayso World Cupka dalka. Marka legacyga dowladnimada inaan difaaci weyno, wax oo hadda oo qof si cilmiyan haddii loo fiiriyo wax dhici kara maaha. Waa wax go'aano oo dowladda oo dhan reportka aan gudbino xafiiska wasaaraha aan geynaa ku jiro quarterka sanadka waxyaabahay dowladda u qabsoomay inay Cumar Cartan uu uga qayb galayo, maxaa la yirahdaa, World Cup.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa u ballan qaadaya caqabadaha hadday ku yimaadaan sidaan iyo si ka weyn inaa u garab istaagaysaa.
Si ka weyn loo garab istaagayo, si ka weyn loo garab istaagayo. Maxaa yeelay Cumar Cartan ama qof kastoo dhalinyaro ah inuu horumar la taaban karo soo gaaro waa biyo kama dhibcaan, waana dastuuri. Sidii hore maba ahanba, hadda dastuurkay ku qoran tahay. Cumar Cartan marka waa icon oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya afkiisa ka sheegay, uu ballan qaaday, uu ugu tahniyadeeyey oo Cumar Cartan oo kale noqda oo dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku daysadaan oo dowladnimada ugu tala gashay. Marka dowladdii oo visionkeedii dhan uu ka mid ahaa ma garab istaagi weyn karto, laakiin cillad way dhici kartaa iyo tabar.
Marka dhalinyarada la fiiriyo iyo sportska, farqi weyna structure ahaan u dhexeeyo habka maamulka. Si ay u madax bannaan yihiin, meel olombikadii ka jirto, xiriiradii, kii kubadda cagta, intee ka bilowdeen? See suurtagal idinkugu tahay iyaga reformka aa ka hadlaysay in looga shaqeeyo?
Adoo ku horeynaya structureka marka hore.
Structureka oo sports Sportska, okay.
sportska oo dhan.
Sportska horta maxaa la yirahdaa, hay'adda olombikada ugu weyn hay'adaha sportska dalka. Dowladdii hore ee Soomaaliya guddoomiye olombico ma jiri jirin, maxaa la yirahdaa, wasaaradday hoos imaan jirtay, laakiin xogayaha olombikada jiri jiray. Burburkii kadib waxaa dhismay hay'ada madax bannaan oo si iskooda intay isku xilqaameen aqoonsi uga soo qaatay, maxaa la yirahdaa, adduunyada. Kadibna xeer ayaga ah qortay, xeer ayaga ah qortay, xeer maamul haysta. Marka olombikada adduunyada autonomy waxa la dhahay leeyihiin. Autonomyga waa Waa ismaamul madax bannaan, laakiin maxaa la under the ministry ah, shaqo ahaan iyo nidaam ahaan ku shaqeynaya, maxaa la yirahdaa, aragtida dowladda.
Waa ismaamul.
Mar walba waxaa loo baahan misunderstandable iyo oversight in lagu lahaado shaqada meesha ka socoto.
Yani dowrna idinkaa iska le, dowrna iyaga dhexdooda waa oo idinka dhexeeya.
Horyaal kasta kooxaha dheelo
Kusoo wadaa olombica markii la dhahayo. Marka olombica waxaa la dhahaa xiriiro badan. Anaga dalkoo kaleete ilaa iyo 18 xiriira hadda jirta, ilaa 14na waxay yihiin olympism, 14na waa xiriiro oo local ah. Xiriirada marka jira olympic markii la dhaho waa xiriirka kubadda cagta oo kale waa sector, basketballka oo kale waa sector, volleyballka oo kale waa sector, handballka oo kale waa sector. Sector waxaa jira isagana, maxaa la yirahdaa, dabaasha, swimming oo kale, Doomahoo kale, archeryga, falaartuurka oo kale, xiriir kasta oo madax bannaan yahay, international oo noo leeyahay. Xiriiradaas marka markii laysku keeno waxaa la dhahaa Olympico. Olombikada ayaa kubadda cagta waa sector ka mid ah Olombikada, waana member oo executive boardka Olombikada soo gelaya. Olombikadiya marka waxaa hoostaga intaasoo xiriir, in hadda jirta iyo in oo dhalan karta oo adduunyada laga isticmaalo oo laakiin aan Soomaaliya lahayn, laakiin u process garaysa inay hesho. Marka xiriiro laysku geegeeyey oo 14 xiriir ah ayaa hadda waxaa laysku dhahaa guddiga Olombikada. Guddiga Olombikada marka markaad joogtid waa hay'adda ugu sareysa sportska dalka. Hay'adda ugu sareysa sportska dalkana markii uu dhismaayay wadankana federaal ma ahayn, dowlad dhexana ma joogin, siyaasadna ma lahayn, ayagaa dhismay, ayagaa ismaamulaya. Marka hadda annaga go'aanka aan qaadanayn waxa waaye, sida hadda aan sheegayno ku celinayn, sportiska in la soomaaliyeeyo, la federaaleeyo, la casriyeeyo, internationalkana lagu xiro. Sharcigii oo la sameeyey 2006 ilaa hadda adduunyada wax badana iska bedelay, amendment aa lagu sameeyey, aadaa loo develop garay, waa la horumariyey. Annaga marka waxaan rabnaa inaan sharcigii aan marka hore aan digitaaleyno. Waxaan ka bilownay sports sectorka. Waxaan sameynay siyaasadda qaran ee sportska horta soo ansixinay, golaha wasiirada soo marinay oo siyaasadaan soo sameysanay.
Oo waqtigan la jaanqaadi karto kolley.
Siyaasadda hadda la jaan qaadi karto golihii wasiirada ugu dambeeyaa lagu baasgareeyey siyaasadda sportska qaranka. Ma kii u dambeeyey, kii ka horreeyey. Haddaan baasgareynay oo ansixinay.
Bishe?
Bisha hadda na soo dhaaftay oo May, haa, carafadii kabinetka ka horeeyey, hal kabineta ka dambeeyey.
May.
Haddaan soo ansixinay siyaasadda qaran.
So siyaasadda qaranka oo Olombikada samayseen?
No.
Sports.
Siyaasadda qaran ee horumarinta sportska dalka.
Aa samayseen.
Sida oo loo sameeyey youthka loo sameeyey, sportkana waa loo sameeyey, policygii waa la sameeyey. Validation iyo waxaa loo sameynaya, maxaa la yirahdaa, dhaqangal in laga dhigo dhaqangalkii siyaasadda. Marka dhammaan xiriiradaas 14-ka ah sharcigooda in la reform gareeyo, siyaasadana la waafajiyo, internationalkana la waafajiyo, lana maxaa la yirahdaa la gaarsiiyo dalkoo dhan. Qaarkood ayagaa si iskooda dalka u wada gaarsiiyey, qaarkoodna weli ma gaarsiisna, maxaa la yirahdaa, meeshii uu joogay waagaas. Nin walba si iskiisa ayuu xeer u samaystay oo isku maamulaya. Hadda wasaaraddii siyaasaday ka leedahay nidaama in loo sameeyo, la hagaajiyo. Waa ayagaa si iskooda isbeddel u sameeyey. Guddoomiye horaa la bedelay, guddoomiye cusub waa la keenay. Guddoomiye cusub siyaasaddii iyo wixii waa u dirnay in ay ayagana ay marka horeba la sameynayay siyaasaddan hadda anaga aan baasgaraynayno. Consultationkiis waxaa la qabtay 2010ki, hay'ada international lacago badan ku baxshay.
Wada tashiga laga sameeyey.
Wada tashigiisa, validationkiisa, qoraalkiisa, wixiisa oo dhan 2010 aa la sameeyey. Annaga hadda waxaan ka sameynay inaan waxaan ka bedeli karna ka bedelno, aan xoogaa aan casriyeyno. Iyaga almost waa la tashanay, tashan horaa loogu sameeyey. Siyaasadda anaga aan baasgarayn waxaa ku saxiixan, maxaa la yirahdaa, Aadan Xaaji Bro wish Allah u naxariisto, sawirkiisaan ku dhegan oo asaga lagala tashtay. Tashigan waxaa sameeyey wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, Allah u naxariisto, waa tashada sameysay. Intaa lagu sameeyey Jabuuti aa lagu sameeyey, maxaa la yirahdaa, Nairobi aa lagu sameeyey. Qarash badan siyaasaduu galay oo meesheedii la dhigay oo aanan dhaqaaqin ahayd. Siyaasaddii hadda aan baasgareynay oon dhammaystirno, ansixinay, waxaan marka ku bilaabeynaa in la dhaqan geliyo oo la waafajiyo sportska dalka, horumarka sida oo loo horumariyo shuruucdooda, nidaamkooda, dastuurkooda. In siyaasadoo kale waxay ku sheegaysaa xiriirka markuu dhalanayo inuu qasab tahay inuu ugu yaraan laba state oo xafiisyo ku lahaado iyo dowladda dhexe oo iyo caasimadda xafiis ku lahaado, markaas loo aqoonsan karo inuu xiriir yahay. Hadda sida anaga u arki jirnay agaasimo keligiis ah, waxaa arkaysaa horta xiriirka nin keligiis ah.
Okay, nidaamka cusub oo aad meel mariseen wuxuu la jaan qaadaa federaaleynta dalka iyo sida naadiyadu iyo u dhisnaanayaan.
Aha, dhammaan dastuuradooda in dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyo.
See u soo dhaweeyeen xiriirada? See leedii arki?
Xiriirada intoodii badan aad ay u soo dhaweeyeen, wayna nagala shaqeeyeen, wayna arkeen. Ma ahan, maxaa la yirahdaa, waxa markii la sameynayo waxaa loo sameeya marka hore Soomaalinimo.
Ani waxaan arkay gabar oo ordayso oo aan sports weligeed soo marin. Marka dad gabar oo soo martay nidaam iyo dowlad soo martay ama soo martay nidaam soo martay uma ekeen.
Taariikh Taariikh oo sportska soo maray waaweynaa jiraan.
Ah, okay, ka daran ba kaas.
Taas ka daranba. Ingiriiska aad joogdadaa kula jooga oo 9 bilood uur la oo rado loo wadaa jiraan. Marka waxaas wax oo kameraan jirin maahane, kameraan jirin maahane, kameraan jirin maahane, wax weyna wadankan ka dhacay oo aad u waaweyn. Waxaa jirtay Saamiya inay ay geeriyootay oo maxaa la yirahdaa ay tahriib oo u baxday.
Ha Exactly.
Kiiska Saamiya laftirkiisa baaris iyo wuxuu u baahan yahay in si gaara, maxaa la yirahdaa, miidiyaha adduunyada oo dhan waxbay ka qoraan, filimaa laga sameeyey, waa la dhageystaa, maxaa la yirahdaa, familkeedana la kaxeeyey. Soomaalideena wax xitaa buug oo buuggeedii xitaa la qoray lama turjumin, unfortunately. Gabadhaas gabar Olympism ay ahayd oo China soo matashay oo athletic ah oo sax ah. Positionkii Booskeedii gabar urlaa ku baxday.
Booskay ku bixi lahayd maa lagu maasuq maasuqay? Ya, gabar uur leh.
Ha. Ha, taariikhdu way qoran tahay, qof kasta sportsna ogyahay, magaceeda saddexaadna waa la yaqaanaa, cunugii waagaas ee dhashay waa joogaa dar, maxaa la yirahdaa.
Marka nidaamka cusub ay sameynaysaan wuxuu ballan qaadaa in ceebtaasoo kale ay dhicaynin.
Ceebtaasoo kale inaysan dhicin at least.
At least,
At least in oo wadanka Soomaaliyeed waxaa lagu wadaa rebranding, in oo wadanka magaciisa iyo sumcadiisa dib loo soo celiyo, la qurxiyo, maxaa la yirahdaa, aad loo xoojiyo waxyaabihii. Waana ka tacsiyanaa gabadhaas ku dhacay.
Aad aad aad. In fact, waa arkay
Waa arrin xanuun badan ahayd. Waana ka xunnahay. Haddana waxaan bilaabnay inaan memorial oo aan tartanno iyada lagu xusayana qabanno, xarun ugu magac darno oon xus gaara u sameyno. Laakiin sportska waxa ka dhici jiray iyo hadda heerka hadda uu marayo, hadda kaamiradaana timaaday, xitaa dadaana ka xishoonaynaa weli, maxaa la yirahdaa, ka shaqeynaya sports.
Waxaa heerka oo sportska uu joogo haddii la dhaho dhibkiisa laga sheekeeyo, waa waqti badan aan u baahanaynaa. Waxaan kubadda cagtoo kale, markaad Saamiye soo qaaday iyo dumarka iyo aan ka hadalnay, dhaqso waxaa hore oo iiga soo qabanaa maalin dhaweyd lix iyo 8-6 ay ku badiyeen gabdhaha Soomaalida kubadda cagta, marka 8-2 markay Suudaanta la ciyaarayeen. Dhankaas ma gabdho iskood iskaga soo baxayaan mise wax dadaalo idinka aa ku lahaydeen?
No, in fact gabdhahaas, maxaa la yirahdaa, gabdho oo waqti badan galay waa lasoo diyaariyey. Oo markii ugu horreysay meeshaan aan imaanay in gabdho Soomaaliyeed, maxaa la yirahdaa, ay kubad cag cayaaraan, horyaalaan u qabanay ku cayaareen. By the way, gabdhahaas hadda baxay waa gabdho Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed waaye. Waxaan codsan lahaynaa xataa mar la kulantaan, gobolada dalka oo dhan ayay ka imaadaan. Wax Muqdisho degan uu ku yaryahay, inkastoo qayb bay ka yihiin dadka reer Muqdisho. Gobolada dalka dhan ay ka imaadeen, xero ayay degan yihiin oo dowladdu leedahay oo ku taala, maxaa la dhahaa, xarunta Olombikada oo xarun la dhaho Somali Athletes haddaba aan u bixin Saamiyo, Saamiyo ugu magac darnay gabdhahaas. In qarankaas la diyaariyo waqti adag soo qaatay, xerey degan yihiin, waa la xanaaneeyaa, way joogaan. Keliya horumarada oo dhanka oo kubadda cagta laga gaarayo ma ahan gabdhahaas oo keliya. Waxaa jirtay 75 sano kadib xiriirkeena, 75 years oo member ka yahay FIFA, markii ugu horeysay oo CAF pre-qualificationka uu soo gaaro isreebreebka oo koobka qaaradda Africa, AFCONka, 75 sano kadib guushii ugu horeysay inuu daraad gaaray oo ka gaaray, maxaa la yihahdaa, Mauritius, isreebreebka Mauritius, 75 sano kadib inuu guushaas gaaro. Inaan sidoo kale adduunyada kusoo jeedino oo rebranding aan ku sameyno oo sportiska iyo dhalinyarada Soomaaliyeed niyaddooda kusoo celino. Markii ugu horeysay oo taariikhda Soomaaliya inaan keennay, maxaa la yihahdaa, ciyaaryahanno oo professional ah oo adduunyada.
Ciyaaraha hadda kubadda cagta oo kale, markii degmooyinka la ciyaarayo istaadiyamada way buuxsamayaan, markii gobollada la ciyaarayana saasoo kale way buuxsamaan. Horyaalka oo ka qarashka badan la geliyo, ciyaartooy ka quality fiican ay ciyaaraanna, inay ciyaarayaan in kale xitaa lama ogo. Sabab?
Su-aashaas, maxaa la yidhaahdaa, ideyada hadda lagu wada kooxaha waxay u baahan yihiin horta in la bedelo aragtida qaabka oo hadda adduunyada ay kooxaha u shaqeeyaan iyo sida hadda annaga ay kooxahayna ku dhisan isma lahan. Kooxaha wasaarado iyo hadda waxay hoos tagaan, maxaa la dhahaa, wasaarado iyo waxay hoos tagaan iyo shirkado adi wax caynkaas ah, sida hadda Horseed oo kale, Heegan oo kaleeto, ciidamada booliiska kooxdoodii, ciidamada military kooxdoodii. Marka waxay u baahan yihiin Waxay ama districts, like in ay degmooyinka ama gobolada inay hoos tagaan, maxaa la yirahdaa, qofku inuu lahaadaa base uu ka soo baxo.
Marjic inuu lahayahay.
Marjac inuu leeyahay. Sida banaanba taageerada hadda kooxahan Ingiriiska arkaysaan magaalooyin ka socdaan, magaalooyin ka socdaan, xaafaday ka socdaan. Marka sportiska reformka aan kooxaha ku samayn doono, hadda kooxda militariga oo kale, militarigii ma soo fiirsatay karaan, laakiin shacab badan oo military laftirkiisa dowladnimada in dadka la bara waqti dheer kusoo qaadatay Soomaaliya.
Kooxda booliiska qof taageeraysa male iyo kooxda maxaabiisleyda.
Kooxda maxaa lahaa. Marka waxay u baahan tahay iyada laftirkeeda in farsamadii hore la isticmaali jiray in la modern gareeyo.
Koox macawiisley ma jirtaa horta?
Macawisleyda waa jiraan, ciyaaraha degmooyinka kamid ah sababta ay taageerayaasha u helayaan.
Taas waay.
Taas waa daadis waaye oo
Marka habka uu horyaalkeena uu dhisan yahay habka militariga waaye. Xeebta kaloo taaganna waxaa waaye inuu kooxaha dhanba ay hal magaalo ka dhisan yihiin oo aysan deegaan ku salaysnayn. Taas maxaa laga bedeli karaa?
Horta overall problemka weyn oo taagan sportiska wadamada qaar oo hadda Carabta xataa ay u badan yihiin waa revenue generation waaye, hay'ad loo isticmaalo Hay'adaha dakhliga ka mid tahay sportiska, laakiin hay'adaha dakhliga inay gaarto waxay u baahan tahay investment.
dakhli laga abuuro.
Sportska investment xoogan oo investmentiga sportska looga baahan yahay haddii la helo, wuxuu ka fargarayn karaa domestic revenue-ga dowladda u baahanta ka fargarayn karaa. Maxaa yeelay hadda wadamo badan oo waxaa jira wasiirka maaliyadda ayaa ah ee gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta. Maxaa yeelay because one transaction oo laba ciyaartooy dhexdooda ka dhaca ayaa wuxuu ka badan yahay Muqdisho dhan guryahooda la canshuuro. Canshuurta marka oo hal ciyaartooy dhexdiisa ka dhici karta ka badan marka revenue
Qorshaha midii ku jirtaa marka inaad alaabtaas isku xirtiin oo saas ka dhigtiin?
Wuxuu u baahan yahay sportiska horta in la investment gareeyo. Investment markii lagu sameeyo, garoomadii la dhiso, dadkii la tayeeyo, kooxihii la tayeeyo, la xoojiyo, oo support fiican helo, kadib wax kasta oo faa'iido laga rabo in wax la geliyaa. Marka uu dowladda Soomaaliya iyo dhammaan bulshada horta waxaan dhihi lahaynaa hadda waxaan joognaa inaan rebranding iyo ku sameyno magac soo celin iyo mashquulin dhalinyarada loogu sameeyo. Lakin waxaa loo baahan in loo arko ilo dhaqaale. Arrimaha socialka waxa ugu muhiimsan oo integrityga oo dadka, maxaa la yirahdaa, oo lagu ilaaliyo sumcaddooda waxaa ka mid ah sportskooda. Bulshada qeybteeda ugu badanna waxa ay ku mashquulaan ama ay isticmaalaan waa entertainmentiga oo sports ka dhex dhaco.
Taas waxay xusuusinaya goobaha oo sportska safe ma yihiin? Caasimadda keli maaha, waa ku jirtaa su-aasheeda. Gobollada waxaa heer degmo, aniga meeshaan ku dhashay waxaa ku jirtay in oo heer degmana ay leedahay, heer xaafad xitaa ay leedahay, oo degmada waxay ka kooban tahay laamo. Marka meelaha centriska oo sports
Wana intee ku dhalatay? Intee waa meeshaas oo heer degmo leh?
Yow meer walbana Kismaayo. Sportskan idaa koob ka qaadi jirtay, iska ka ilaali. Marka meelaha lagu dheelo sportska, sports waxaa kugu soo dhacaya football, laakiin kaas keli kama wada. Waxaan ka wadaa meel walba oo lagu dheelo oo sportisa armaa xere military laga dhigay ama si kale loo waxeeyey, how safe are they? Inaan ogaanaan rabnaa.
Sportiska maxaa la yirahdaa, horta hore tuulada ciyaaraha anaga noogu weyn, tuulada ciyaarahan dib dhis fiican aan ka wadnaa, waa sanadaha soo socda oo ugu dhowba waa dhamaystiraynaa. Intiisu phase one-kii waa la wadaa.
Ma u hesheen miisaaniyadda lagu dayactiri lahaa?
Maya, laakiin dad Soomaaliyeeda raba in ay maalgeliyaan, ay ka faa'iidaystaan, isticmaalaan. Sports sidiisa banaanba wuxuu ku fiican yahay, maxaa la yirahdaa, in socialka ayaga ay qayb ka ahaadaan. Wuu socdaa taas. Garoomanka kaleetana, maxaa la yirahdaa, intoodii badan qaar waxaa jirta FIFA noo dayactirtay oo waxyaabo yaryar laga qabtay oo problem ayagana, maxaa la yirahdaa, markii la dhameeyey maintenance-koodii iyo dib u habeyntoodii uu dhibaato badan ay ka timid. Hadda laakiin ay waxaan isku dayanaa inta sanadkan aysan dhammaan intii hore la hayay inaan dib u dayactirno. Garooman cusubna, maxaa la yirahdaa, oo loogu talagalay
Xamar jaamacadaha soo baxeenba oo hore u jiri jiri.
Jaamacadaha soo baxa cusub, bulshada intii waa ka weynaatay, magaalooyin cusubaa la sameeyey. Marka dhulal cusub oo sportska loogu talagalayna, maxaa la yirahdaa, waa lanoo ballan qaaday investmentiga ugu horeeya haddaan helno in nala siin doono. Wadamo waaweyn oo aan la galnay bilateral agreementina way noogu jirtaa in stateska dhan laga dhiso, maxaa la yirahdaa, garooman. Haddana ilaa iyo saddex state ayaan garoon ka dhisi doonaa sanadkan gudihiisa oo hadda maraya procurement stage, oo in la procurement gareeyo dhismahooda funding loo hayo.
Xiriirada kubadda cagta dib u habeyntooda iyo in siyaasada loo qoro Aan soo hadal qaaday dowladdana ka mida mandatekeeda ama wasaaradda ka mida, laakiin xiriiradaas waxay u dhisan yihiin hab madax bannaan, saa sheegtayba, waxayna ku xiran yihiin xiriiradii waaweynaa oo internationalka ahaa. Kan kubadda cagtoo kale hadda FIFA kale haddaan soo qaadno, marka goos aad saan u taabataan khad cas waaye. Natiijada ugu xun oo la gaari karana waxaa waaye in la yiraahdo Soomaaliya xubin ahaanshaheeda waan calaqnay, waa suspend gareynay. See uga gudbaysaan caqabadaas? See iskaga ilaalinaysaan? Waxaana xusnaa mar walboo doorashada xiriirka kubadda cagta ay fooda na soo geliso ama lasoo hadal qaado, madax banaanidoodana miiskaa lasoo saara.
Waxaa jira madax banaanida anaga aan ka hadlayno iyo madax banaanida la sheegayo horta aan kala duwan. Horta oversight markii la dhaho, autonomyga marka oversight lagu sameynayo sharciga waxaa jira internationalna waa jiraa, localna waa jiraa. Sharciga annaga ma la imaanayno sharci aan ka internationalkana waafaqayn, dadka Soomaaliyeedna ka dhaqangelayn. Waxaa loo baahan wax markaa la imaanayso wax maangal ah inaad la timaadid oo sumcadda dalkan aad ku ilaalinaysid, sportskana aad ku horumarinaysid. Wax kastoo marka development ka shaqeynaya aanan dana shakhsi u shaqeynayn wuu ku qasban yahay in oo ay FIFAna iyo COS, maxaa la yirahdaa, International Olympic iyo IOC inay qaataan. Anaga waxaan rabnaa sharcigeena, siyaasaddeena iyo sharciga xiriiradeena iyo xiriirada internationalka inay iswaafaqaan, in la joint gareeyo. Marka anaga markaan rabno inaan keeni waafajino kan oo xiriirada Soomaaliya, wax diidaya ma jiraan, wax diidaya ma jiraan. Anaga ma dhahayno guddoomiyaha meeshaas soo magacaabeynaa, anaga ma dhahayno anaga asaan yeelayn. Waxaa loo baahan yahay laakiin in la sameeyo wax transparent ah. Waxyaabo yaryaroo waxaa ku jiro annaga hadda shuruucda aan haysano internationalka ma waafaqaan. Hadda kan Olombikadoo kale, kan internationalka waxaa ku qoran xogayaha Olombikada waa la dooranaa. Ken waxaa ku qoran waa la dooranaa, kan internationalkana waa selection waaye Waa la xulanaa.
Waa la xulana.
Kenan waa la dooranaa. Gudoomiyaha iyo xogayaha waa la isla dooranaa. Common sense-ga xataa ma ogolaan karo, maxaa la yirahdaa, adduunyada wax oo horizontal iyo vertical la kala yahay. Wax maxaa la yirahdaa vertical oo dad wada siman.
So waxaa leedahay shuruucda aan samaysanayn adduunka way la qabsanayaan because noocyo badan ay jireen.
Kan adduunka Ha, kan adduunka inuu waafaqo. Ana keliya kuwana waxaan ka rabnaa in ayaga adduunka waafaqa, ayaga adduunka waafaqeenba.
Marka ma ku talagalsan tihiin inuu dabayl xoog leh inay soo wajahan?
Siyaasadeennan siyaasadeennan iyo sharcigooda moor siyaasadeenaaba jilicsanba haddii la isku fiiriyo. Annaga keena internationalka waafaqaya, ha kooda waafaqay ha.
Idinka dowladda. Idinka dowladda.
Sportskan waa albaab xiran na ku sheegaya. Shaatiyaa la toshaada maqli jirtay. Tan siyaasadda waxba ma ka jiro. Dad hadday u baahan yihiin inay qof shaati oo siyaasi inuu shaati tosho, sportska inuu casharka soo barta.
Ah. So waxaa leedahay Olombikada dhisan guddiyadeeda waa wax ay iyaga isku ekeeyeen oo ay in horumar lagu gaarin ay adkaanayso.
Too much, ah, absolutely too much.
Maxaa ka mid ah tusaale? Maxaa tusaaleha ka mid ah?
Waxaa kamid Olombikadeena sagaal cod waaye. Olombikadeena sagaal cod waaye. Ha, sagaalka cod 15 sane meesha fadhiyaan horta.
Oo weligood isbedelayn.
Ha, isbedel. Xafiis ma leh, guri ma leh, meel loogu hagaaga ma leh, email ma leh qaarkood. Waana socdaan horta.
Iyaga dad sports oo professional ma yihiin laftirkooda?
Weligood ma soo dheelin.
Come on, Ali.
Wasiir, sheekadaasaa xiise leh. See ku imaadeen? See sheekadan ku imaatay horta inaad
Fawdadii ku imaadeen dabcan.
Fawdaday ku imaadeen, waa iska dhasheen, waa iska
Ka sheekee marka hore, waxaa nooga sheekaysaa waxyaalaha xun stordo, waxyaalaha oo aan la aqbali karin ee ka jira iyo sida ay tahay in loo habeeyo.
Guddiyadan, wasiirow, guddiyadan aan ka hadleyno, annaga inaan Soomaaliya adduunyada la jaan qaadaan rabnaa. Guddiyadan aan ka hadleyno horta see ku imaadeen? See u operate gareeyaan? Maxay yihiin?
Guddiyadan horta waa taan kuu sheegay, Soomaaliya ayadaa iska aasaasantay. Guddigan asaa iska aasaasmay, asagaa dhismay, xeerkiisoo qortay. Waxa kaaga daran buug ay koos haysataa, af Soomaali af Ingiriisaa ku qoran. Af Soomaaligana si ay ku qorteen, Ingiriiskana si uu qoran. Horta isma waafaqaya qodobada qaarkiis oo Soomaaliga Ingiriiska maba ku jira. Internationalka waxbaa loo sheega, anaga waxbaa lanoo sheega. Waxaa ku qoran hadda sharciga Olombikada anaga aan ku dhaqanno, shirweyne sports oo 2006-dii dhacay in lagu baasgareeyey. Intee ka dhacay?
2006-dii dagaalkii maxkamadahan ku jirnay iyo qanjajacdiisa.
2006-dii shirweyne sports oo Soomaaliya oo dhan ay qabsatay in xeerka Olombikada Soomaaliya lagu dhisaa ku qoran, guddoomiyihii iyo xogayihii la isla saxiixda haddana oo sharciga saxiixa. Qofka sharcigaaga adi haddaa qoranaysid, so adi iyo xaaskaaga waxa isla qorateen camal, sharcigii wax haddaa qorato adi la saxiixday oo oversight lahayn oo dowladnimo lahayn, nidaam uu soo mara male. Waxaa ku qoran qodob ah shirweyne ka dhacay dalka ayaa lagu ansixiyey. Ingiriiska saas kuma qorno, mana ku qori karaan. Marka waxaa loo baahay waxaan markay imaanayeen wax jira ahaynba waa la keenay sports dalkan badbaadinina uu ku imaaday. Kadib in integrate la sameeyo sports for unity and the peace, in oo dadka laysku dhex gelsho, waa Elman iyo waagii dadka iyo laysku soo kacay in sport dadka laisugu soo celiyo, arrin oo emergency ah uu ku imaaday. Arrintii emergency uu ku imaaday waxaa laga dhigay stable inuu sidoodii ku shaqeeyaan. Ninkii qoraa ilaa hadda ku jiro 2004kii dadka xeerka dadka saxiixaya saddex jeer kusoo wada noqdo, weli ku jiro ilaa hadda xeerka asaga loo bananaya inuu imaado. Marka waxaa loo baahan yahay sportiskan dowladda effective ma ahayn markuu dhismayo. Hadda dowladdu hadda effective tahay oo ay address leedahay, meel loogu raaco leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay in xaaladda hadda jirta inay aqbalaan, in xaaladda hadda jirta aqbalaan. Xiriirkan waa dastuurkan oo sameystay internationalka u diray, waa la waafaqay, Olympic system aa lasoo siiyey, systemkaas aa lagu shaqeynaa leeyahay. Systemkii marka waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay u sinaato, cadaaladna ahaato. Qof kastoo Soomaali anaga siyaasaddeena waxaa ku qoran siyaasadaha shuruucda qaarkiis waxaa ku qoran qofka inuu sports ahaadaa muddo 5 sano wax saas oo meelaha qaarkiis kan ayna sports ma ahaba.
Kuwa madaxda ka iyo guddiyadooda.
Ha, qodoba ugu jira oo ku qoran leeyahay qofka sports ina ahaatid waa intaasoo sano sports ku jirtid oo sports kasoo shaqaysid oo ama management ama hebelo ninaa weligiis dheelinaa baa fadhiya meesha.
Taas marka fooshaas halis waay, ma ku ogtahay taas wax naga imaan kara? Hadda dhalinyarada ku baashaashay waa iska roon tahay sideed, laakiin markay nimankaas oo CAF xiriir la leh oo FIFA xiriir la leh oo waaweynka eh, oo alaab u kala kacsan tahay markaa iskugu timaadiin, sheekada waxay xaaran kartaa dad badan. Waxaa laga yaabaa nimankaas xitaa waxay huursanayeen maamul goboleedyada inuu wada matalaynin oo labadoo qof ay kasoo xusheen, oo systemkaas mar sax loo hirgelinayo wuxuu keeni karaa caqabado, wuxuu keeni karaa backlash, maxaa la dhahaa, haraanti.
Feedback ah.
Ah,
Waa in wax nagu soo dowladda kusoo Waa horta waxaan ku sheega overall korta midaa aan dadku sheegaa.
waxaa idinku soo noqon karta
Horta dowladda Soomaaliya ilaalinta sumcadda iyo magaca iyo sharafka dadka Soomaaliyeed iyo cadaaladaba dowladda horta mas'uulka ah. Waxa ay xaq u leedahayna waa jiraa. Innaga waxaa xaq u leenahay inaan reform levelkuu rabo oo gaarsiisan inaan dalka ka sameyno. Waxaa xaq u leenahay inaan dhammaan xiriirada adduunyada jiro dhan ka baxno, horaa looga baxay, isreform gareyno, isdiyaarino, waxayna dhisano, kadib adduunyada aan dhahno heerkaanaan soo gaarnay, soo dirsada dad nala macaamila. Xaqaan u leenahay inaan reform qaadano oo sanado ah oo sharcigaa noo baneynayo inaan dib isugu noqono, isreform gareyno, aan la nimaano wax ay adduunyada aqbali karto. Overkal noo banaan waxa waa inay dadkeena Soomaaliyeed, maadaama dad odayaala yihiin oy muddo soo shaqeeyeen, ay sumcad dalka ku leeyihiin, Inay nala fahmaan oo ay turubka baandheeyaan oo ay gartaan, ay dhahaan wixii dalka iyo dadka u dan ah aan ka wada shaqeyno, annagana teeni aan tuurno, idinkana maxaa la yidhahdaa waranka yareeya.
ay idinla fahmaan.
Ha laysla fahmo in wax laysla fahmi karo oo nidaam ah oo aan gaab ku imaan karin aan ka wada shaqeyno, aan u turno maxaa la yidhahdaa sportiska dalka iyo sumcadda dhalinyarada. Laakiin annaga haddii ay go'aankeena u dambeeya uu noqdo in oo laysla fahmi waayo, mas'uuliyaddana saaran ilaalinta sumcadda dalka waa. Laakiin waxaan rajeynaynaa intaanan la gaarin levelkaas inay nala fahmayaan qof kasta oo loo imaado xiriirkiisa in uu ogolaado in la transparent galo.
Labadaas qodob kee kuu sahlan? Kan in seefta ila boodi doonto iyo in nimanka fahmaan intaan waa soo quuteen waxay quudan karaan.
Sahlanaan horta Seeftu hal warqad waaye.
Ya.
Seeftaal warqad waay oo fududa.
Waa fududahay haa. Wadadan xooganba iyo culeyska waxaa u maraynaa inaan dadkii iyo dalkii ayaga laftirkooda legacygoodii ay muddo adag ay soo shaqeeyeen oo waddankan dagaala ka jira, dan kasta ha ku qabeeno, laakiin xaalad way adkayd, waqti badan ay soo gudbiyeen, way soo dadaaleen, shaqo fiican ay soo qabteen. Shaqadii ay soo qabteen inay si tartiiba ay hand over u sameeyaan ama meel wanaagsan oo mustaqbal iyo magac u leh dalka inay dhigaan, ayaga sharaf ugu jirtaa, annagana way noo fiican tahay. Laakiin mar kastoo annaga wax waddadii fudud ma aadeyne, wax fiicana aadeynaa. Inta aan wax fiican heli karno ka baaqsanayna ina aan jidka soo gaabsano.
Marka waxaa leedahay si volunteer dawcana Ogolaansho ah aad ku dayeysaan kuna wadaysaan.
Haa.
Okay.
Waxaa is leedahay waa ka tagnay annaga, waa naga soo dhammaatay.
Dhalinyar mathalan sportska meelaha uu ka yimaado waxaa kamid ah jaamacadaha ama iskuullada. Taas nidaam maxaa idinkaga yaallo oo soo socda?
Iskuulada, jaamacadaha, degmooyinka, gobolada, local games aa la dhahaa. Waxaa mas-uul ka ah wasaaradda iyo hadba regionka ay ka jirto. Hadda annaga wasaaradda federaalka haddaan nahay, gobolka Banaadir ciyaarihiisa localka inaan dhiirigelino, horumarino, waxa la dhaho, maxaa la yirahdaa, physical educationka inay dowladda ka shaqeyso oo lagu daro curriculumka dalka. Dhalinyarada in oo markay ay teenagerka yihiin lagu horumariyo physical educationka oo laga dhigo, maxaa la yirahdaa, manaahiijta dalka lagu soo kordhiyo. Ciyaaraha localiska oo dhan waxaa mas-uul ka ah dowladda, layerkay rabta ha lahaato, ama heer federaal ama heer dowlad goboleed. Laakiin nimankan waxay mas-uul ka yihiin ciyaaraha international related ka ah. Wixii local games oo dhan waxaa mas-uuliyadda iska leh dowladda, dowladda oo wada jirta, levelkay rabtaa lahaato, ama dowlad goboleedka ama dowladda dhexe ee dalka. Wax walba oo regional developmentiga ah waxaa iska leh dowladda, ayadan laga rabaa inay horumariso.
Waxaa kaloo hadda dalka kusoo kordhay waqtigan casriga ah meelo oo lagu aalamideeyo, meelo sports lagu dheelo oo private ah, xaafadaha oo ku yaala, oo aad u qurux badan oo nidaamsan oo caafimaadkana qayb ka qaadanaya in fact, oo dadka waaweyn, dadka yar ay ku dheelaan. Meelahaas oo kale maxaa nidaam idinkaga yaal? Ereyga policy ama turjumaa weli, maxaa nidaamka yaal?
Waa mahadsantaha, waa sax. Nidaam hadda oo dib u habeynta sportska qeyb ka tahay isaga laftirkiisu, dadaalo badan way imaanayaan inaan dib u habeyn sameynayo, ilaa iyo 10,000 oo banooniyo gaaraya in dalka la keenay, gobolada la gaarsiiyo, school booliska dadka la siiyo, ilaa kubadaha, ilaa iyo 10,000 oo kubadood hadda aan keennay, ka badan inaan keenno. Kubaduhu waa qaali, dhalinyarada yaryar kuwa gobolada joogo ma iibsan karaan lacagaha hadday joogaan, in loo yareeyo. Laakiin mar hadday timaado nidaam fool waa imaanee. Hadda garoomadan oo kale waa garooman ay dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan waqti ku qaataan, ay xirfadahooda iyo kubadooda. Problem ayagana ka taagan, standardkii la rabay in garoon laga dhigo ma waafaqsano.
Ha, okay, iyaga naftirkooda.
Iyaga laftirkooda.
Oo ku faraxsan aniga.
Haddii marka la dhaho standardka garoomadaasaa la ilaalinaya, waxaa imaan karta quality garoonka Qaarkood, inta badan qaarkood mahe, wax ka hari kara male.
inay xirmaan qaarkood.
Marka that's why mar haddii ay imaado nidaam ama policy meeshaan ka imaado la dhaho, policy waa ku qoran yahay. Maxaa yeelay standard oo kale leeyahay, FIFA standard, hebel standard, garoomada standard ay leeyihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda waxaa arkaysaa dhalinyaro yaryar oo jilbaha ka halaabay, kuwa ACL ka go'ay, kuwa oo dhib gaaray
Fayl roore.
Meesha lagu ciyaarayo.
Ha. Maxaa yeelay garoonkii oo aanan sidii loogu talagalay Standardkii keenin, dhibaato badan dhalinyarada kasoo gaarto, jilbahay ka jabaan.
Standardkii keeni.
Waxay u baahan yihiin referee trainings in la siiyo, qaababka hadda arbitrayaasha loo qabto ciyaaraha oo normalkana sidaa loo qabtaa, tan professionalka sidaa loo qabtaa, si macquul ahoo xaal mastuura hadda loo qabtaa. Waxaa arkaysaan dhalinyaro badan oo aad isku jijibinayo, dhibaato isgaarsiinayo, oo waxaa jirta fikrad hore u baxdo laleeyahay sports wixii iskugu soo gaara laguma haysto. Physical damage daa geysato waa lagu haystaa, waa lagugu maxkamadeynaya. Qofku wuxuu rabo oo haddaad damage ninkan banooni la ciyaara lagu yidhi dil qofkan laguma dhihin. Dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa aragnaa aad isku dilaya ayaantan dambe oo aanan wax kubadda ka baxsan, kheyr macquula, kubadda ninkoo lugta ku wata, qofkii oo kor laga soo aado mid qofka dhibaato shakhsi adaa gaarsiisid, maxkamad shakhsi kula fuuli karaa. Maxaa yeelay marka hore ahayd natureka inaa uu buuqo si loo yareeyo oo dadka iska qabsiga sportska aad u badan yahay, marka dhaawac kasoo sportska soo gaara In garoonka looga soo tagay ahayd.
garoonka ka dhaco garoonka ha joogaan.
Laakiin sida hadda waxay ku socdaan, physical damage-ka oo qofka shakhsiga ah dhaawaca loo geysanayo, qofkii geystaa mas-uuliyadda qaadayo.
Meeshaas waxay soo xusuusinaysaa sportiska sidiisaba bulshada waa u fiican, laakiin dhinaca dumarka, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u malaysaa doorkooda inay yar yihiin. Iyada laftirkeeda nidaamka soo socda muxuu waajibinaa? Maxaa ka yaalla intaa xasuusan tahay?
Waa qeybaha oo hadda horumarinta siyaasaddan waa idiin soo diri doonaa, waa publication, waa ansaxsan tahay. Horumarinta sportiska waxaa ku jiro dhalinyarada talentiga oo hibada leh oo ardayda ah. Waxaa ku jiro women sport developmentiga, in gabdhaha si gaara, maadaama ay yihiin bulshada qeybtoodii nugul, in si gaara gabdhaha loo horumariyo ku jirtaa, ayaga, caruurta localka iyo xirfadda iyo technicalka, refereeska, coacheska. Hadda waddankan oo dhan coach ma leh gabdhaha. Marka hadda, maxaa la yirahdaa, waxaan sameynay hadda gabdhaha dheelaya aad arkayseen, laakiin laba gabar waxaa jirta koobkaas qabanaysay. Inta referee, laba gabdhoo referee ah oo koobka referee ka ah ayaa jireen, oo as technically xuquuqda aan sakaafo ku leenahay kamid ahayd.
Inay gabdhaheenana ciyaaraha wax ka qabtaan. Ciyaaro kaleeto wadamada kale ciyaaraya, gabdho Soomaaliyeed referee ka ahaa. Horta waxaan sameynay ilaa gabdho Ha, gabdhaha dee cayaarayeen, gabdho referee la socdeen oo CAF license ah oo B hadda haysta.
Annaga Cumar Carte la ujeeda.
Qaarkoodina arkaa malena.
Ha, gabdho referee ah oo international hadda ciyaarihii CECAFA oo under 17ka, laba gabar oo Soomaaliya waxaa jirtay wax ka qabanaysa ciyaarta ciyaarayaan oo refereeyada ku jiray. Marka waxaa jirta 30 gabar in la tababaray oo referee loo tababaray, calanwadayaal loo tababaray, coachesna loo tababaray. Gabdho coachesaa jiraan, gabdho calanwadayaalaa jiraan, gabdho fourth officialaa jiraan. Marka keeperka gabdhaha markii la tababarayo, waxyaabo shaqo badan oo adagaa la qabtay oo aanan suuragal ahayn in one year lagu qabto.
Number culus oo Soomaaliyeed oo diaspora jiraan oo adduunka ku firaqsan, qaar qaxootiya jiraan. Nidaam ma idinka degsan yahay aad ku soo jiidanaysaan inay u dheelaan, matalaan, ka qayb qaataan horumarka sportska? Sababtan waxay tahay wadamo horumarsan ay joogaan, way ka ilbaxsan yihiin dadka localka joogo. Dadkaas marka soo jiidashadooda iyo maxaa siyaasada ee ka yaalla?
Horta sportsku waa happiness, waa dadka wax loo dheelo waa farxad iyo jacayl. Horyaalkan Soomaaliya laba qofood bis ayaa ka ciyaarta national teamka. Horyaalka oo Soomaaliya laba ciyaartooy oo ka tirsan bes ayaa national teamka horta ka ciyaarto. National teamka most of them wuxuu u badan yahay diaspora, dhalinyarada qurba joogta. Diasporana ma ahee, sportska horta hal luuqad uu leeyahay. Hadda adduunkuna waa horumaray. Waxaa jira wax la dhaho form iyo performance ciyaaryahanka. Ciyaaryahanka kooxdiisa levelka uu kaga jiro, formka uu haysto, falsafada macalinka besaa lagu akhriyaa inuu waafaqi karo. Ciyaaryahan kasta levelka uu ku jiro aa horta hore cayaarsiinayso. Xataa jacaylka macalinimada aaday u yarta, maxaa yeelay ciyaaryahanada, ciyaaryahan kasto levelkiisa la fiirshaa.
Recordkiisa waa la hayaa already, hadduuba ciyaaro.
Recordkiisa iyo levelka hadda uu marayo, situationkiisa, xitaa physical abilitygiisa, runkiisa, wax walbo waxay ku jiraan system lagu tijaabiyo. Imtixaanadna way maraan, wax kasta laga tijaabinaya. Marka waxaa lagu xulaa ciyaaryahanada internationalka ah, maadaama waxa la aadayo wax international ay yihiin, in ay formkoodii fiican yahay oo macalinka falsafadiisii la tuso waafaqo, selectiona lagu sameeya. Marka maadaama oo ay fursado ka weyn fursadaha localka ay haystaan kuwa dibadaha jiro, that's why ciyaartooy tiro badan oo international ah oo diaspora Soomaali ah inay qaranka matalaan, guulna run ahaantii ay soo gaarsiiyeen, ayna yareeyeen, maxaa la yidhahdaa, magac xumadii dhibaatada soo gaari jirtay sanadii u dambeeyey oo dhan. Ciyaartooyda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka jiraan ka qayb qaadashada xulka qaranka Soomaaliya waa u sinaayeen. Xitaa kuwa Soomaali jooga haddii ay gaarsiisan yihiin levelkooda waa la kaxeeyaa.
Macal wasiir, waxaan ognahay in xiriirka kubadda cagta February uu dhammaanayo muddaxileedkiisan, berrina ay shirka ugu dambeeyo executive-ka ay yeelanayaan. Waxyaabaha ognahay waxaa ka mid ah in nidaamkii doorashada waxyaaba ay ka hadli doonaan ama ay soo saari doonaan oo ka mid yahay. Dad badan oo aana ogoleyn habraacan hadda iyaga ay miiska soo saareenna oo naadiyadii ka mid oo bannaanka joogana ay jiraan. Maxaa fursadahay leeyihiin dadka aragtidaas ka soo horjeeda? Kaalintiinana maxaa waaye wasaarad ahaan?
Calnuro, waa saxsan tahay. Maxaa la yidhahdaa, mandate-kii oo maamulka hadda haya ee Somali Football Federation wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Beri wixii ka dambeeyana wuxuu gelayaa stage oo election stage uu gelayaa. Extraordinary meeting ugu dambeeyey oo rejiimka haddana waa maalinta beri ah oo 25-ta bisha June ah. Waxaana ajendaha ka mid a, waa sax, guddiga doorashada inay dhisaan sida uu sharciga waafaqayo oo qabo in guddi doorasho la dhiso. Waxaa jirto eedeyn tiro badan iyo cabasho bahda sportska dhexdooda ka jirta. Waxaa horta mid marka u horeysa dalku Soomaalidu waxay u baahan in la fahamsiiyo institutional issueska. Wax marka hortaa socdaan waa ujeedaa, laakiin wax ka qabashada waxay u baahan tahay as a professional way inay adig kugu soo gaarto. Waa aragnaa inay dhalinyarada iyo kooxaha qaarkood iyo dad musharaxiin ah ay cabasho qabaan, laakiin wasaaraddu roolka ay ku lahaan karto, maxaa la yirahdaa, arrimaha oo isdoorashada. Marka autonomyga la leeyahay waa markay doorasho jirto. Wax kaleeto dhan uma baahna. Madax banaanida dhan la sheegayo.
Waa markay doorasho jirto iyo markay isla xisaabtan imaado, maxaa qabatay iyo maxaa kusoo galay iyo see u isticmaashay iyo maxaad magaca Soomaaliya kusoo qaadatay, maxaa see markaas horta madax banaanida imaadaa. Marka guddiga doorasho hadda la dhisayo iyo wax kastoo shirkaas ka dhacayo, dowladdu waxay leedahay oversight iyo observer, maxaa la yidhaahdaa, role.
Oversight waa kor joogteyn.
Kor joogtayn iyo observer role. Observer rolekaas annaga aan qaadanayno, shirkaas markuu dhaco, qaabku u dhacay, wixii ka qaldanay, sidii wax loo sameeyey, sidii guddiga loo dhisay, sidii, maxaa la yidhahdaa, dadka uga soo qayb qaateen, haddaysan waafaqayn sharciga iyo nidaamka iyo xeerka, wasaaradda markaas ay go'aan qaadan karto.
Xeerka iyaga u yaallo keliya miya, mise kan u yaal kan iyagay samaysteen miya, mise kan wasaaradda u yaalla, mise kan goboleedka? Xeerkaas oo loo eegayo kee waay? Maxaana natiijada shati ma siin iyaga, maa shatiga bixiyaan dowladda?
Maya, dowladdu mar walba waxaa looga baahan yahay endorsement letter. Oversight ay leedahay, wixii meesha ka dhacay hadday yihiin wax sharci daraana inay ka hor timaado, oo wax meeshaas ka dhacay nidaamna ma ahayn, sharcina ma ahayn. Hadday yihiin wax sharci ahoy wasaaradda u aragto inay wax sax yihiinna, inay endorsement siiso dhe waxaan dhacay waa sax, dowladdan waa waafaqsan tahay, waana ku shaqaynaysaa nidaamkan oo hadda meeshaas ka dhacay. Marka annaga before oosan wixii la sheegay dhicin, before oo cabashada annaga aynuusan noo imaan, annaga haddii hadda musharaxiin ay noo imaadaan ay dhahaan guddigan doorashada la keenay dhexdhexaad ma ah, transparentyna maaha, nidaamka loo maran way qaldan yahay, codadka meesha imaado kale, dadka codeynayo kale haddii waa codad been abuur ah, raggii sax ahaa ma ahan meeshaas ay joogaan, waxaa loo baahan yahay waxyaabo oo waxaan samayn karnaa oo facts due diligence waxa la dhahayo, oo inaan baarno, maxaa la yirahdaa, wixii saxda ahaa, codadka sax ma yihiin, inta codeynaysa sharcigooda ma qabaa, nidaamkii la mar ma saxsan tahay, guddigan guddi dhexdhexaada oo lagu tartami kara ma yahay oo kalsooni ay ku qabi karaan dadka tartamaya. Marka after, maxaa la yidhaahdaa, process ay wasaaradda go'aan qaadan kartaa, waxa waa qaldan tahay, waa saxsan tahay. Laakiin hadda shirkan dhacaya siduu u dhaco waxay u baahan tahay aqbalaad dowladeed in la helo horta marka hore.
Qabsoomitaankiisa laftiisa.
Cabashada muwaadinka wasaaradda mas'uuliyadda ka saaran. Muwaadinkii ka cawdaa sida loo qabtay shirkaas, dadka meesha kasoo qayb galay, nidaamku siduu u dhacay, guddiga aaminaadooda, waxaasoo cabashaa oo as documenti ah oo nidaam ah oo wax loo raaca leh oo factiskiisa wata, hadday ma dowladda baarisa ku sameynaysaa, xaqa muwaadinkana way raadinaysaa.
Marka waa sugaysaan waxa ka soo baxo mise Mise shirka qayb ka tihi?
Qaybaan ka naha shirka. Shirka waa qasab inaan shirka ka qayb galnaa. Hadduu saxsan yahayna aan dhahana waa sax, hadduu qaldan yahayna aan dhahana shirkan waxaa meesha ka dhacay waa qalad.
Ilaa hadda cabasho midii soo gaarta qaabku u socdo iyo because wuxuu ka bilaabanaa qaabka in laisla aqbalo, kadib markuu dhaco ama la aqbala ama la diidaa. Marka processka dad diidan oo idin soo cawday ma jirtaa?
Ilaa iyo haddeer, maxaa la yidhahdaa, si professional ah oo wasaaradda wax ku jihaysano toos ah annaga maana arkin, laakiin baaq iyo cabasho qaar ka mida, maxaa la yidhahdaa, clubska oo memberka ka ah ee xiriirada xiriirka qayb ka ah ay dirayaan waana soo gaaray, waana aragnay. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka tartamaya ayaa nooca doorasho ama tartanka horta hore la rabaa inuu diido ama aqbalo. Qofka codaynaya codkiisa nidaamka inuu kaga hor imaado ama inuu ku waafaqaa la rabaa. Haddii laakiin qofkii musharaxa ahaay iyo qofkii oo codaynaya la kala garan waayo, ayadana problem weyn oo
Shirka berri wasaaradda ma ku casuuman tahay? Ma ka warhaysaan si rasmi ah?
Shirka ku casuumanta wayna ka warhaysaa. Cabashadana waa aragnay qaarkood, laakiin waxaan anagu more aan interest garaynaynaa in aan ka jawaabaynaa wixii la dhacay iyo wixii laga dhahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa Miisaan Podcast xalqadiisan oo uu marti inoogu ahaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Maxamed Cabdiqaadir Cali. Barnaamijka waxaa ila waday Maxamed Ibraahim Fanax, anigoo Cali Nuur ahna waa la daadihinayay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.